In la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aad uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama bax badaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxayna leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Marka kooxda reer Koonfur Galbeed wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato ama cid kale ha u geysato ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas way waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxaa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadoodi, inaan u sheegno. Way dadaaleen runtii, maxaa yeelay intaasoo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waa dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo. Taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa la isla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo. Maxaa yeele waxaan raadinaynaa waxay tahay picture qurxoon oo baxaayo oo Soomaaliya ka baxaayo. Anigu ciyaaraha mararka qaarkood waa jecla, maxaa yeelay waa isdhexgalka bulshada. Waxaad arkaysaa 2016-kii oo hadda ka dhawaajinaaye madaxweyne Shiina uu ka dhawaajinayay, waa markii ugu farxad badneeday ahayd. Maxaa yeelay inta bulshadii Soomaaliya isu timaada in wasiiradii ay jaranjarooyinka dhagaxa ay fadhiyaan ay wax kala taageerayaan oo qolo walba markay maarata saacbinayso oo isceli weynaayo, waxay ku tusaysaa. Marka intaas waxaa laga helaa ciyaaraha ayaa laga helaa. Marka runtii ciyaar wanaaggiinna iyo akhlaaqdiinna iyo asluubtiinna wayn kaaga mahad celinaynaa. Soomaalida waxaa waaye waxay tidhaahdaa mar kastaba qofka bini aadamka waa inuu leeyahay dulqaad, waa inuu leeyahay. Maxaa yeele waxaa rabto iyo waxaanan rabin intaba waad arkaysaa marba haddaad shaqaad ciyaarayso. Marka waxaan codsanaynaa inaad wixii dhacana aad ku sabartiin, wixii dambena aan ka wada foojignaano, aan iswada qaadanno, annagoo ka fikirayno picture ka bilowday iyo maaragtay ciyaarihii wanaagsanaaye bilowday ee subaxdii alasaydii ay dadku safka u soo gelaayeen ilaa habeenkii ay joogeen ayagoo faraxsan iimaan, ayagoo faraxsan ay tegaayeen, iyaysan hadda maqlin walaalahooda ciyaaraya qayb ka mid ah ayaa ka laabanayso ama diidan. Waxaan qabnaa maxaa wasiir adigoona ka wakiil.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Digil iyo Miriflow, Hawiye wuxuu idin yidhi waan idin raalli garaynay. Madaalo wuxuu ku leeyahay wixii dhacay way dhaceen, xaladhalay ha laga noqdo. Laakiin qofka hal maruu dhashaa, ani hooyaday hal mar ay dhashay, mar kale inay dhalayso ima sheegin. Waan jeclaan lahaa haddii hooyaday mar kale i dhali karto. Su-aal, qof walboo i fiirsanayow, Soomaalidu been bay isu sheegtaa malaha. Qof hooyadiisu laba jeer ay dhasha ma jiraa? Hooyooyinka meeshaan ku jiro laba jeer cunugiina ma dhasheen? Haddii la iska heli lahaa laba jeer in macnihii la i dhalo, waaba niyo waaba raaxay noqon lahayd adduunyadii. Marka wuxuu ku yidhi wixii dhacay hadda iyo kow ha laydin dhalo. Digil Miriflow horay uma dhalanin, mar kale ha laydin dhalo. Mar kale marka la idin dhalo aa soo barbaartaan, markaas kadib haddana noo imaanaysaa, waa idin tumaynaa, haddana raalli ahaadaan idin dhahaynaa. Xaqiiqada waa sida. Ani marka su-aal, codsigii Madaalo ma yeesheen? Ilaan Madaalo dantiisuu ka hadlay isaga. Wuxuu yidhi laakiin hadda kadib hadduu qof qalad geysto, qofkuu doonaba ha ahaadee, ayaa lasoo qaban doonaa, maxkamadna lasoo saari doonaa. Laakiin hadda cid wax la weydiinayo male, walaa wasiir.
Walaa xildhibaan, walaa Macalin Mahdi, walaa Habargidir, walaa Abgaal, cidda meesha haysta waxba lama warsanaayo ku yidhi. Okay, adinka maxaa ku qanacsantihiin? Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Hawiye oo taagan raalli ahaada, ciyaartana magaalada lacagaan idinku haysanaye jeebkeennii annaga ciyaartooydeena beese ma siin, nama siinaynin, taageerayaasha Hawiye lacag lagama qaadaynin, tikidhada sidaas bilaashaan ugu geynaynay habeenkii. Adinkaa beese la idinka siinaayey ee adinkaa beesena siinaayey. Nimayow, dad badan baa meeshaan ku joogtaan, 70% baad ku tihiin Xamar. Garoonkaasi 60,000 hadday timaado, 50,000 waa Digil Mirifle ama i ka badan. Marka lacagaan idinka rabnaa tikidhadii inaad macnihii aad goosataan, marna aan albaabka idinka reebanno, idin dhibaatayno, kuwa rabana aan soo gashanno, idin dhaawacno, idin dilno. Marka maqaayadda hanaga daminina. Hawiye isaga beesadiisuu rabaa, jacayl kale ma jiro. Madaale shalay wuu joogay, ciidamaa daba socday baabuurka, kascadaa loo weeraray, muuqaalku waad ujeedaan. Waxaa la isku dayay xataa in la marin habaabiyo, macnihii dhallinyaradeenii la laayey ayaa la isku dayay inaan laho iyagaa wax laayey, waa la isku dayay, laakiin caddaynaa timaaday. Dadkan hadday ku liqaayaan lugahaaga, hadday lugahooda lugahaaga hadday soo jeedaan, ma cuninuu kuleeyahay, ma arag, ma urin. Waa dad sidaasi lagu soo anqariyey, lagu soo barbaariyey, ma arkayse dhaqankoodaa sidaa. Taariikhda markaa gadaal ugu noqotidna, gobollada macnihii sida hadda Galguduud iyo dhulkan dadka ka imaanaya 18-kii gobol marka la dheeli jiray Soomaaliya, dadka ugu dambeeyay ahaayeen, way iska ordi jireen, kubad weligood kuma guuleysan. Ciyaal fay caliyaa la dhihi jiray, xaggay ku jireen. Marka ani su-aal baan qabaa, Madaale dantiisuu ka warramay. Midda kale, Madaale intuusan hadlin, markaan haddaayay live ka baxnay, waxaa hadlay nin isboortiga u qaabilsan stateka Maryland. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, annaga go-aankeenna waxbuu iska bedelay baana leeyahay, waxba iskama bedelin. Taliyaha sirdoonkaa noo yimaaday iyo wasiirka isboortiga, shaqaaqadii amniga ay dhacday ayuu naga raaligareeyey, wuuna naga tegey, nagalama hadlin inaan sii joogaynay in kale, saasuu yidhi. Ee beenta hala dhaafo, annaga go-aankeena waa sidiisi. Go-aankaagi hadduu sidiisi yahay, Baydhabo maxaan kaaga arki waay maanta? Ilan daraad Baydhabaa igala soo hadashay. Haddii muluq maaluq aan jirin, waayo xalayaa go-aan gaadhay, dowlad baa tahay, diyaaradaad leedahay, taangiyaa leedahay, adduunyaa leedahay. Ciyaartooyda maanta maxaan ugu arki weynay iyagoo afridoodka loogu damaashaadayo? Sabab dadka gudaha jooga Habar Gidir waan iska dhicinaynaa markay dhahaan, macnihii hadalladaasi joojiya, hala tira, maxaa loo leeyahy? Iska dhicinta maxaa dadka loogu diidayaa? Why? Waaba la isoo weeraray, inaan iska kaa dhiciya maxaa diidaya? Ani haddaa isoo weerartid ma dhiganaya mise waa iska kaa celinaya intaa i dilaysta ama aan ku dilaayo? Macnihi waa gar gaal iyo islaam, macnihi waadax ah waay. Muuqaalkii five star la soo geliyay hadaaye, ninkii sida cad u hadlay, Habar Gidir waa iska dhicinaynaa, god walba iyo baqaar walba waa la jaray, kuwo kalaa lasoo saaray dhexdhexaadnimo u hadlaaya, walaalaa la yahay, hini hini hini. Yaa ku yidhi walaalo lama ahan? Walaal walaal iyadoo la yahay ay dishay, anna walaal iyadoo lahay aan ku dilaya, waa kaa arsanaya. This it. Qur-aankaba ma dadaan walaalo ahayn maa loo soo dejiyey? Qur-aanka bani aadan aa loo soo dejiyey, bani aadamkana waa walaalo waay. Gaali islaam walaalo waay, Shiinaha iyo Juuj iyo Maajuuj iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Afrikaanka kulli walaalo waay, ilmo Nuux waay. Saddex macnihi Aadan baa dhalay Nuux, haddana marka dabadii saddex caruur waay: kan timaha jareerka leh, kan timaha jilaaca leh, kan gaagaaban, kan sanka weyn, kan sanka yar, ilmo Aadan waay, family Aadan waay, hal oday hal abbaa dhalay. They are all brothers and siblings aan dhihi karaa. Marka macnihii walaalo yaa walaalo maahan ku dhaha adiga, macnihii meesha ay la aadaysa walaalo waa la yahay, laakiin iyadoo walaala la yahay baa macnihii ay dishay. Xaafadaa ku badnayd, xaafad xaafadooda Xamar xaafadaa ku badan tahay, adna waa lagu qaban karaa, xaafad kale oo lagu bukbukayn karaa. Xalayba nin Habar Gidira soo macnihii madaxtooyada macnihii shan qodob soo lama tolin, Raxweyn soo ma yeelin, baskoolada soo kama qaadin. Yacni meeshaa ku badan tahay lagaaga badan yahay, sakaaro oo kale aad ku tahay, meeshaa ku badan tahayna libaaxaa ku tahay. That doesn't mean okay. Madaale wuxuu yidhi waxaan idin codsanaynaa inaad noo joogtaan. Madaalow, Puntland maa u tagtid, maa soo codsatid? Majeerteenka maa u tagtid? Ninka Abgaalow, Majeerteenka maa u tagtid, walaalayaalow, Xamar quruxdeeda waxay ku jirtaa inaan noo dheeshaan, Xamar imaada maa dhexdid, federaalkay ka mid yihiin. Markuu ninkan shirka jaraa'id qabtay, shirka jaraa'id Madaale maxaa kusoo beegay? Sacanaas adag iyo weedha. Maxaad hadda Xamar u joogtaa? Ninka yidhi annagu go-aankeennaan weli ku taagannahay. Nabad sugid, nabad sugidda iyo ciyaarta maxaa isu keenay? Annaga waddamo horumaraan joognaa, nabad sugidda adduunka lamaba arkaba taliyaha haya, ma arkaysid, dharcad waayo. Nabad sugidna uma joogto gudaha keliya inay difaacdee, cadowga dalka kusoo duulaya dibadda waa shaqada koobaad ay leedahay. Maxaa noo sheegtay marka? Nabad sugidda Maraykanka ninka haysta oo ciyaaraha FIFA dhex jooga maan aragnay, Islaam allow. Nabad sugidda Ingiriiska ninka haysta oo kubadda dhex taagan maan u jeednaa oo gobolku ka soo jeeday iyo reerihiisi taageersan. Nabad sugidda Switzerland oo macnihii gobollada kale dheelaya la kala safan maan aragnaa, Islaam allow. Mahad Salaad ma aha ninka garoonka daraad fadhiyey xalay markii mishinkan uu fuliyey, ninka macnihi la fadhiye ma ninka macnihii ciyaartooyda la damaashaadaya ma yahay? Waa guulaysateen, Habar Gidiray lahaa. Ninka shalay lahaa Digil iyo Mirifle waa argagixiso, waana in dalka laga saaraa, ninka dhahaya Farmaajo markuu joogay ma ahayno ninka la yidhaha Mahad Salaad. Marka Digil iyo Miriflaha aniga waxaan rabaa inaan ogaado ninka Saadaq John sawirkiisi wada Cabdi Khasaaro shaydaan foodle. Ha, okay, Mahad Salaad nin fiican waaye, Saadaq John nin fiican waaye, Shiikh foodley dheh haddana mano. Laakiin haddaan ku dhaho isbaarada dhib male, ha loo dulqaato, dadka walaalaa la yahay, Shiikh foodlaan ahay, markaas malaa'ig baan ahay, jannada julub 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 oo ku jiraa. Okay, isbaaro waa xaaraan haddaan dhaho, masaajid ma ahan isbaaro, waa in la dilaa qofkii dhiganaya haddaan dhaho, shaydaan foodlaa tahay, ey ey dhalaa tahay, doofaar doofaar dhalaa tahay alaleeyahy, dameer dameer dhalay baa tahay, Soomaali ma tihid, Muslin ma tihid, maydkaagana waa in Siberia lagu aasaa. War caqliyadda meesha taalasaan u baran horta fiiri. Maanta waxay dhimasho ka joogaan sideebaa Digil iyo Mirifle sidaan noogu fahmay annaga. Digil iyo Miriflihi waana fahmay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha, 70 sano dadkan macnihii gumaysiga xataa way usoo raaceen. Digil iyo Miriflaha waa la sheegan jiray, waa loo imaan jiray, ma daren. See noo fahamteen marka? Digil iyo Mirifle sidee buu ku ogaaday in Majeerteenku uuna addoonsaday oo Hobyo uu nagu gumaysan jiray? Maalintii sirtaasi Sheekh Qaasini annaga inta aan ka sheegnay taariikh la qarin jiray ahayd. Wallahi kuwaa life iisoo wac maantaa naga badiseenay dheheen, bes way qarqarin jireen. Maagi hore waxay sheegan jireen boqortooyana Hawiye intuu boqortooyo ku fiiri. Soomaalidu way kala leedahay. Hawiye wabar wuu leeyahy, Ugaas wuu leeyahay, malaaqana annagay naga koobiyeeyeen. Malaaq Shawri nin la yidhahda malaaq way leeyihiin, kuwa annaga nala koobi waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nabadoon way yeelan karaan, Dhulbahanta garaaday leeyihiin. Majeerteenka wuxuu leeyahay isimo, beeldaajiyaal iyo boqoruu leeyahay. Isaaqa boqoruu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Gaaljecelka shiiquu leeyahay, Sheekh Xasan Barsane. Biimaalka shiiquu leeyahay. Hadda ma fahmaysa? Iyo duub. Digil iyo Miriflena malaaq iyo boqoruu leeyahay. Boqortooyadii Geladi, boqortooyadii Buuraha Kaba Geedibaabow, boqortooyadii Guro Shaashle, Gacan ku Dhiigle Shaashle, Buur Eyle, boqortooyadii ma arkayse Luuq Awmaadow iyo Gasaare Gude Baar Dheere. Wax la yaqaano waa afar yaaqay ka talin jireen. Soomaalida saasay u qaybsan tahay. Marka Hawiye weligiis boqor ma weli waxay dhihi jireen annagu boqoraan ka soo jeednaa annaga say u lahaayeen. Maalin waxaan dhahnay nimayo Hobyo yaa joogi jiray, yaa Keenidid, Sheekh Qaasim oo aan caadi ahayn ama microfonka soo qabsaday, heesta loo qaadi jiray waxaa lihi jiray ninka saarta saaran Suldaan Alawe. Ninka markuu sidaa yiri microfonkay soo qabsadeen. Wallaahi kuwii baraha bulshada xilligaas ka hadli jiray maanta naga adkaateenay dheheen, bes ha waa hesheen godkeenna.
Sida godkaas aan u soo helnay. Marka Digil iyo Mirifle inuu Daaroodna gumaysan jiray way ogaadeen. Digil iyo Mirifle macnihii inaan annaga nala addoonsan jiray, qaradameer madaxyadeena lagu jabsan jiray oo iyagu ayna xoreeyeen, awowyaashooda taariikhdooda waan duugi jirnaye, wayna ogaadeen. Nimayow, Digil iyo Mirifle maanta dhan walbay noo fahmeen. Mana tira badnin, iyaga xooggooda aan ku soconnay, Daaroodka aan ku dilaynay, codka kursiga aan ku fuuli jirnay, beenbeen aan u sheegi jirnay, walaalahana inagoo dhahayna oo hoos aan u dhigayno. Digil iyo Mirifle see la yeelaa marka? Haddii la dili maagana lama layn karo, ilan majority waa Hawiyaha. Digil iyo Mirifle shan jeer ka badan, Garre keliya saddex jeeruu ka badan yahay Hawiye. Waa laf ka mid a Digil iyo Mirifle, ilaa iyo jaad Etoobiya, ilaa iyo kabaandhada waxa dadka macnihi Hawiyaha u gooya Kenya, Garre waay, waa very powerful. Habar Gidirta laguu sheegaya eelaayaa ka badan. Afarta Habar Gidir, Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Cayr soomaan, kulligood marka la isu geeyay laf ka mid a Digil iyo Mirifle eelaay la yidhahdaa ka badan. Abgaalka laguu sheegaya hadamaa ka badan, yaan been laguu sheegin. Habar Gidir iyo Abgaal afarta samatalis may ka badan yihiin Hawiyaha kan ay lahaan? Marna waa Hawiye, marna Hawiye maan. Xawaadle afarta samatalis may ka badan yihiin Habar Gidir Abgaal? Kama badna. Marka sidee noo fahamteen? Marka Madaali wuxuu leeyahay, walaalayaalow, magaaladaa noo qurxisaan, walaalayaalow, ma arkaysaa, naga tegina, raalligaraynaan dhiibnay, noo jooga. Soo ma ahan? Haa, waayahay. Ma jeerteen isku af baad tihiin, maxaabaa ku wada hadashaan? Madaalow, maa u tagtid, kaalaya magaalada noo camira maa dhahdid? Aniga marka su-aalaan qabaa, sida aan sheegayo horta ma fashilantay? Digil Mirifle dad shacaba way leeyihiin, xadaarad ah, dhalinyaro maskax furan, dhiig leh, dhiigga wallaahi 200% oo maraya dhalinyarada. Laakiin siyaasiyiinta Digil Mirifle inay gateen, ay gataan, hadda ma isla fahmnay? Siyaasiyiinta marka shacabkii ay ku kaceenna gadashadii daraad fikiray way gateen. Haddana shalay lama ciyaarin, ciyaar ma ahayn, lagama badin stateka Digil Mirifle, wallaahi lagama badin. Ciyaartooy loo hanjabay, la buusay, macnihii waa laydin dilaa la yidhi, waa laydin qarxinaa la yidhi, macnihii tababarihii la gatay, hanjabaad iyo balaayo la isugu daray oo siyaasiyiintooda loo soo maray, waana dayacaad ka dareemi kartaa sidaan kuu sheegayo. Now isla markii Mahad Salaad uu u tagay, taliyaha sirdoonka xildhibaano ma la socdeen Digil Miriflaa? Say kula socdeen inay candhuuf wejiga kaga tufaan, soo ma ahayn? Dameer waxaa tahay oo Habar Gidir ah oo annaga deegaankeena kusoo duulay iyo dadkeena, waa edab daran tahay wariyaha. Aawe jawaabtaas yaa laga rabay? Haddii Majeerteen uu yahay Mahad Salaad, ma u tegi lahay ciyaartooyda Majeerteenka, xildhibaanada Majeerteen oo la socda, 5,000 idin siinay, raalli ahaada, ma yeeli lahaayeen? Ma ku dhiiran lahaa? Hadduu ku dhiiranayo, hadduu macnihii Puntland ka degi lahaa, taliyana u magacaabi lahaa, mise ma ahan? Markay wixii markay fashilmeen, hadday waxay dhaheen isboortiga haddaan nahay dowladda Digil Mirifle waa ka baxnay. War waxaa la yidhahda Koonfur Galbeed ma jiro sideedaba, magacaan iska bedela. Nimanka Koonfur Galbeed meelaha la ordaayay, balaayaha idinku degtay, iska dhaafa. Maylana la nimayo may iyo maxaa warku waa cad yahay. Adigu haddii may aad tahay, dhulkaagana land waa inuu raacaa, mayland waa inaad noqotaa. Waa isisiraysaa marka Digil Mirifle waa isisiraysaa, adigayaa been isu sheegaayo, waa isisire, adigaa isisiraayo, waa isisiraysaahe. Qof isaga isisiraayo seed yeeshaa? Heestii maxay ahayd? Ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragtee? War ruux naftiisa siri karaa suurtoobi mayso, wakhtigoon isaamixin, anna socod igumaa jiro, iyana way saru taagantee, si aan yeelayaa garan. Waxaan saadka uga go'ay aqaade usasaan habeenkii hurdada uga salaala, waa sabab aad leedahay. Mahad Salaaday, adna waa ku subax wanaagsan silaacayo.
Hoostiisaa fadhida, ana sibaan u liitaa, waktigana sidan mooye si kaluu noqon. Maxaa waktigu waa sidiisa sidaanubu yahaybe, si kale muxuu u noqonayaa? Xildhibaanaha soo istaagay, mooshinaan gudbinaynaa, saanaan yeelaynaa, waa in qof la waryaa bikro uur leh waalidkiisii farax la boodayaa tihiin. Shacabka hadagina waa gadateen, tuugaa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Runtaan idiin sheegayna annaga cid aan u abayeelayna kuwa adeeranayna taliyaasha meesha fadhiya, xildhibaan kulli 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 waa isu kaaya mid kaarahan la dulmarayna. Ummadda siritaanka ka dhaafa, dadka xooggooda ha kibir jebina. Madaale hadduu meel aadaayo iyo Mahad Salaad Majeerteen ha u tagaano, haddii caano ay ka soo cabbaayaan see weeye ha u tagaano. Waa kaa doorashadooda qabsaday. Hal taliye Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan Hawiye hal taliye. Waryaa hoy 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 hooy, meeshaan waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, wax Galmudug la yidhaha ma jiro meeshaan, dirku ma jirto. Masaakiintaasi dirta ah oo dhex degan Xeraale oo suraha la leeyahay oo iyagaba la dilaayo, kaalin kuma le. Waxaan magacaa lagu muxaabsanaya, maxay kaalin ku leeyahy? Yaa kala tashaday? Ma dhibaan baa degan? Yaa kala tashaday Galmudug? Murusadaa degan? Yaa kala tashaday? Har meeshaan xataa Abgaalka guddoomiyaha baarlamanka Wacayslaha meesha degan lagalama tashan. Niman Habar Gidira Mahad Salaadaa wata fawdadan isagaa sameeya, waad ujeedaan. Ninkii Digil iyo Mirifle maanta yiri Xamar gudaheeda isagoo karkaraaya, Habar Gidir dhegtaan dhiigga u daraynaa, tii 95-tii bay weli wadataa. Annaga macnihi annagaa hilmaanay, laakiin Xamar baan isku burbursanaynaa, inta macnihii dhimanaysa waan isbaranaynaa, dhegtaan dhiigga usoo daraynaa. Isla markii waa laga saaray Five Star TV. Way baqaayaan shacabka Digil Miriflaa, geesi waay, beenkuuma sheegaayo. Waa dad macnihii dagaalka garanaya, wacdaraha furimaha ay dhigaan waa la og yahay, laakiin hoggaankaa laga galay, miskax baa laga haystaa. Gabdhaha Digil Mirifle waa geesi, wiilasha Digil Mirifle waa geesi. Ciidanka AMISOM marka laga reebo, macnihii meelaha khatarta loo diro waa Digil Mirifle, waa la og yahay. Laakiin waxaa mar walba macnihii loo adeegsadaa siyaasi dhuun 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 dhuun. Sida hadday tahay, Madaale marka ha u tago Majeerteen, ha yiraahdo, ma arkayse, kaalaya Xamar ku dheela, federaalkaa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud taliya ha u magacaabo Garowe, ha u magacaabo Boosaaso, ha u magacaabo Mudugta, Buuryaqab iyo ma arkayse Bacaad Weyn. Ilan Bacaadweyne iyo Bacad Weyn baa jirta. Bacaad Weyn waxay ku taallaa waqooyiga Mudug bay ku taallaa, Bacaad Weynena waxay ku taallaa koonfurta Mudug. Niman la yidhahdo Qubays baa dega, Yabadhaalo iyo Tolweyne, suro dir ah. Nabad bay ku joogi lahayn iyaga xataa waa la burbursanaya. Marka nimankan Habar Gidirta ah, Abgaalow, dhibaatada idinkaa wada, waa isla socotaan, waan ogah. Idinkana waxaa ka baqaysaan haddii Shabeellada Hoose laga soo saaro in ay Shabeellada Dhexe idinku qabsanayaan. I know, waan garanaya, laakiin dani waa seeto. Markaan xisaabta way timaaday. Abgaalow, cambuuladii aan isla duban jirnay iyo bunkii kiibaad deris wanaag ogolaanaysaan. Habar Gidir dhexdeena kuma jirin. Habar Gidir waa saaraysaan, ama haddaan iska saarayno bannaankaa ka istaagaysaan. Marka dhegtaa dhiigga loo daraya Habar Gidir waa laga qabanaya. Habar Gidir Daarood ma qaban karo, Dir ma qaban karto, anaaba hadda sheegaaye, Jareerweyne ma qaban karto, Banaadiri ma qaban karto, Raxaweynaa qaban karta. Iyadana ka qabatay 11 gobol markay ku guudhay, ay u guuraysay, bahala guuraysay, usii gunaxsatay dhulka webiyada ilaa ay Dhiilbakool ay u guureen. Cidda Soomaali maalin dambe inaysan degmo kale ku duulin xaqiijisay Raxweyn bay ahayd. Islaantii agoonka Caydiidna haabaray kusoo dhaawaceen, isagoo ooliyo burshaato dhuun dhashiika ku dhegan ay dhabarka dhac xabadda kaga siiyeen. Isagoo tabcaan uu yimaaday, reer Hilowlana Suuq Boclay ku gowraceen, kurka kaga jareen. Wiil uu macnihii agoon ah oo Xuseen Caydiileeyu meesha ku dhaafay, islaantiisii oo Saleebaan ahna iyadoona naasaha Raxweynta aanay ka taaban, kintirkana aanay ka taaban, ay ammaan geliyeen ayay madaxtooyada ku qabteen. Daabkana kama taabanin, nabaday usoo masaafuriyeen. Naagtaas iyada ah iyo kuwii meesha lagu qabtay Baydhabo oo shaati guduud u yidhi lama dili karo askari Soomaaliyeed oo nagu soo duulay, yah, tabliiqay wada noqdeen. Naagtaasna maanta Facebook ma soo fadhiisato.
Xuseen Caydiid naagtiisii Facebook ma soo fadhiisataa? Because ninkeedaa ka soo cararay oo hogaamiyii dhammaa ah. Marka biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqor baxarka weyn iigu salaama waay. Digil iyo Mirifle oo dhan dhiimaayo aniga. Ya Miriflaha u diiday in gobol kale Soomaaliya ay ku duulaan. Haddii reer Muduga ay sheegtaan inay kulul yihiin, waxaa ka kulul niman ka yimaaday Baay iyo Bakool. Ani waa caddaynaya, because taariikhda Baay iyo Bakool waxay tilmaamaysaa gumaystihii iyo waddankan mar walba waa lagu soo duuli jiray. Markii fallaaraha awowayaasheenna marka la dagaalamaayo godad bay qodan jireen, lugahay gashan jireen. Inta saf godad la qoto lugaha la geliyo ayaa xarig aan isku xiri jirnay, xarigay isku xiri jireen awowayaasheenna. Yacnii saf saf safkan markuu duulaan soo qaado, midida sida la isugu wada jaf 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 jaf, sida cawaan jaf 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 jaf, ilaa iyo qofkan uu dhinta carar ma jiro. Annaga dad taariikhdaasaan ahayn, waana xaqiijinay 99-kii say dalsay faataxay abaynabiyaha lagama soo saarin. Habar Gidir way soo guurtay, Bakoolay degtay, Baayay degtay, Shabeellada hoosey degtay, Jubbada hoose, Jubbada dhexey degtay, waxay degtay. Markii aan ka adkaanay, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa nagu soo celiyey, Ismaaciil Cumar Geelaa nagu soo celiyey oo kaarka Irir Samaale ku socday. Haddana shaqaalay u yihiin. Waa kan ay Shaati Guduud uu leeyahay dowladdii Cabdullaahi Cabdiqaasim ballanta way ka baxdaye, dhulka in la isu faarujiyo way ka baxday. Ma arkayse shaqadaanna Habar Gidiraa wadata. Haddii qori ay wax tari weyday aan dabada uga dhacnay, maantay waxaa weeye qalinkaygii ayaan ku meel marayaa iyo lacagtaydii, inkastoo waaba inin dareeraan. Shaati Guduud hadduu dhintay kumanaanaa soo baxda. Marka Ilaahay ha u naxariisto, inkastoo waaba inin dareeraan waay. Marka annagaa xaqiijinayna. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Habar Gidir Raxaweyn baa dadka ka qabanaysee, ilaan koonfur Soomaaliya Daarood kuma dagaalami karo Xamar maanta. Oo hadduu yidhahdo Xamaraan ka dagaalamaa, gurmadkiisa juqraafi meeluu soo maro male. Oo Dir Xamar kama dagaalami karto, oo juqraafi ahaan Dirtu waqooyi ay u badan tahay. Somaliland marti bay ku tahay. Waa kuwan kuxiso koriso kuxisa tiin laleeyahay iyaga xataa Sheegow iyo Jareerweyne iyaguna waxaa weye waa la xabisay qab. Marka cidda keli ah Habargidir macnihii Xamar kula dagaalami karta juquraafi ahaanna dhulka ilaa Etoobiya iyo Kenya sidaan dadka u daadsan Digil iyo Mirifle waay. Oo haddii 1000 laga dilo 1000 kale soo gelin kara dagaalka, 10,000 haddii laga dilo 100,000 soo gelin kara. Mudday nagu shaqaysteen, waxaa weeye maxaakiim bay naga dhigteen, Etoobiya afka noo geliyeen, Bandiiradley dhulkii bannaanaa uralka Itoobiyaanka cidda lagu laayay Digil iyo Mirifley ahaayeen. Ay Iidaale iyo Daynuunay waxa lagu laayay ay nooga soo baxeen Digil iyo Mirifley ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Hallo, ma fiican tahay? Kabi kabi waa joogtaa maahno? Okay, life aan ku jira, hadhowdii kabi kabi inoo tahay. Kabi kabi mere dilme ya mararka qaar waa loo baahanya maogta hayaala tahe si hore waa Hindida. Kabi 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 maan ka gaarnaa, mafee colaanba ku jirnaay. Marka isku soo wada duub, hee, isku soo wada duub, nimanka siyaasiyiinta ah oo Lafta Gareen u horeeyo oo macnihii qadiyadda aan ku tabaynay, ummaddan ka hor leexda niyo, ummaddan ka hor leexda, lugahaad qabateen. Haddii ummaddan Habar Gidir meel aysan iska saari karin, cidda Soomaali ay ka degi weysay, cidda xataa Abgaalka fidneeyey oo marna hiraabaan nahay kaalay aan dagaal galna laleeyahay. Waan ognahay Salbalaar markay soo duushay Abgaal isagana 4 biloodkii baddaa la idinku shubaa la yidhi. Waa kii macnihii isbahaysi arare ay la samaysteen. Abgaalna caalan looma shubin. Tarabuunka waxaa loo dhigtay 4 biloodkii BMa loo dhigtay. Waxaa la dhihi jiray macaawinadii Abgaal ayaa la dhihi jiray subax kasta, waa la ogyahay. Maqaayadaha marka suqaar iyo ma arkaysa macnihii lagu quracanayo iyo beer iyo feegato, Abgaalna waxaa la dhihi jiray macaawinadiisaa loo diraya. Abgaal baddaa lagu shubaa la yidhi.
Waraysiga Caydiid waad ogtihiin, Habargidir, Abgaal badda. Marka Abgaalka nafsadiisii suquuqur ayuu macnihii ku nool yahay, laakiin dhibaata haysato. Isaga wuxuu ka fakaraya haddii Habargidir Shabeellada Hoose laga soo tirtiro, dhul webilay rabtaa ee Shabeellada Dhexey kugu qabsanaysaa, dhulkan quruxda badan, Cadalle iyo maaragta ilaa iyo Mahadaay oo reer Shabeelle iyo ay iska leeyihiin, ay la degan yihiin, iyo Jowhar ay idinkula dhegaysaa. Abgaalow marka laba kala daaya ama toos usoo raaca. Marka Habargidir dalkan dagaaluu galaye, ma arkayse macnihi Masar hadday soo wata hadda Etoobiya cidda soo wadatay Abgaal maahan, Masar cidda soo wadatay Habargidir waay. Cabdiqaasin hadduu soo neefsaday waad u jeedeen. Annagana Etoobiyaan wadanaynaa. Wax bad la difaacayo waa been. Xasan waxaa ku shaqaysanaya Habargidir, waana ogahay, waa uga digteen. Abgaal wuxuu yidhi Xasanow, Digil Mirifle faraa ka qad. I know habeenadii ugu dambeeyay villada waa loo tegey, ma waantoobaye, faray ka hayaan, futadiisay hayaan. Nin la fareeyey ficil male, Abgaalna wax u qaban maayo. Waxaan idiin sheegaynaa, Abgaalow, daris wanaaggaa sheegayseen Digil iyo Mirifle kula dhaqma, oo Habar Gidir naguma dhex jirin markii hore, dhexdeena macnihii ka saara, ama waan iska saaraynaa, iyaga soo raaca, toos u soo raaca, laba aflaynta joojiya, ama ma arkayse bannaankaasi ka istaaga sidii Salbalaar iyo RRA. Xisaab baa meeshan ka dhacaysa. Ama Masar sida ay idiin waddo Adisababaa qabsanaysaan, ama markaan Xamar daarahan macawisyada leh mar kale ilkahaad carruurtiina ku qaadanaysaan. Qodobkan isaga ah wuu dhammaystiran yahay. Haddii bad aad difaacaysaan, macawuus yaa macawuus naagaa lagu kufsadaa, dowlad laguma hogaamiyo. Macawuus waan ognahay, waxa naagaha kufsada waa macawuus ley. Adduunka dal macawuus lagu difaacay ma aynan arkin. Macawuus naagta marka la fuulaa la xirtaa. Macawuus haddii aad ku difaacaysaan badda, masaajidka macawuus aa ka sheegaysay, orodoo Lughaye ciidamada Etoobiya maalmaha soo aadan bay u socdaane, Lughaye gee. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Amaa Masaraad usoo wadataa soomaan, waan kuu xaqiijinayaa, waxaan kuu caddaynayaa waxaad ka qarqartay. Saraakiilaad timaaday xuduudaha degmooyinka qudqudbadaynayay, siyaasiyiin la kulma ma dhahday. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteen ah, dowladda Etoobiya iyo saraakiisheeda heshiisay la galeen in Hawiye afka laga tumo. Been kuuma sheegaayo. Dowladdiisii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen heshiisay la galeen in dowladda Hawiye uu wato Soomaali u diiday iyo Xamar in afka laga tumo. Waxba kuu qarin maayo, ciddii adkaan doonta ma ogi. Axmed Madoobe heshiis cad bay la galeen in dowladda Hawiye uu isku koobay in afka laga tumo. Magaalada Baydhabana labadii habeen ee ugu dambeysay, xalay oo u dambeysay, hubkii Adisababa yaalay waqooyiga Tigreega lagu garaacayay Baydhabaa la keenay. Xuduudahana waxaa la keenay difaaca cirka ugu sarreeya. Haddii Masar ay soo gasho, diyaarada laysku garaacayo iyo drones, waxba lama soo harin. Marka dagaalaan gelaynaa, kaalaya Digil iyo Miriflow, idinkan maxaakiimtiina dhulkiina idinku qabsanay, dowladdii Baydhabo fadhiday idinkaga burburinay, welcome. Soo haddaad gelin kartid geli, ama Adisababaa qabsanaysaan idinkii Masartiini, ama magaalada Muqdishow villada ayaad qubus ku siinaysaa, adinkoo qubuska iyo muufada wada cunaayana Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle idinku qabsan doona iyo Daarood. Qodobkaas isaga ah ma shegshigaayo. Adinku hubkii qarankaa qaadateen, Galmudugaa geyseen, qabiilaad u qaadateen, waad urursateen. Annagana Etoobiyaan magansanay. Digil iyo Mirifle yaan been lagu akrin. Calan buluuga loo dagaalamaa iyo sheekooyinkaasi sheekooyin jira ma ahan, yaan lagugu dhakrin. Etoobiya waa cadow, yaan lagugu dhakrin. Cadow walboo jira waxaa ka cadowsan Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadowsan. Cadowtinimada ka fog maxay tahay? Qof muslin ah gurigiisii intoo la qabsado shahaadanaya, intoo la qabsado gabadhiisii la kufsado, guriga lagu kufsado, aabbihiisii aabbaheeda lagu dilo, wiilka la dilo oo beeraha la qaato, Cadowtinimada ka weyn maxay tahay? Islaamka muxuu Ilaahay usoo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aslim taslim. Islaamnimada adiga nabaday ku siisay, anigana nabaday i siisay. Qof qof wax dheer male, madow iyo caddaan. Wargaalihii Islaam baa nool. Adduunka wuxuu ku duulay Ciraaq, wuxuu ku duulay Afghanistan, wuxuu ku duulay Suuriya. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, qoysas qaxayo oo isbaaro loo dhigtay ma aragteen? Oo maryaha fur la leeyahay, oo caanaha ilmaha waxay ugu gadan lahayn laga reebaayo. Bal baabuur cadcad bay ku qaxayaan waddamada dagaalada ay ka dhaceen. Qabiilo dhan intay soo duuleen qabiilo kale dhulalkooda iyo gobolladooda qabsanaya ma aragtay? Ciraaq, Libiya waxaa ka dhacay waad ujeedaa, ma aragtay? Ma jirto. Soomaaliya waxaa ka dhacay kama dhicin Ruwanda. Ruwanda labaa loo kala baxay, Tutsi iyo Hutu. Hal maraa shab la isi siiyey, malaayiinaa dhimatay, waana la kala nabad galay. Maantana Africa wadamada ugu nadiifsan waa ugu horumarsan. War adduunku wuu isdilaa, waana la heshiiyaa. Annaga Soomaaliya meel lagu heshiiyey male. Xasuuqii Baydhabo ka dhacay, nus milyuun Somaliland 200,000 aana laga dilay dhahan diyaaradda u saaran. Baydhabo keliya 200 oo 500,000. Adduunka Google-ka gal, magaalooyin kale marka laga yimaado, madiinatulmawda loo bixiyey, man made catastrophe. Dadkaasu gaajo ma ahayn. Waxaa la yaabaysaa nin Hawiyaha maanta inuu dhaho Raxaweyn macnihi hadday Hawiye ka maaranta gaajay u dhimane. Kii dhagax ka yimaadaa wuxuu ku leeyahy gaajaa u dhimane. Waa bread basketkii qofka uu leeyahay sidaas. Waa kuwii 75-ta macnihi aa quudinaysay United Nations oo aan jirin, kuwaa quudinaysay 58-dii, 53-dii, macnihi 48-dii kusoo sheegan jiray. Waa wax lala yaabo. Dadkan barwaaqay ahaayeen, taariikhdaa qoraysa, boqortooyooyin ay ahaayeen. Afar yaaq Soomaaliya xaggay ku yaallaan? Yaaq Shiidle, Yaaq Baraawe, Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Cid aan Digil iyo Mirifle aan macnihi u ogolaan maa imaan jiray. War dad fiiri, qofka Digil iyo Miriflaha ah god baa u duugnaa 20 sano. Hadday 20 qoys ku soo martiso aan dhammaanaynin taariikhda. Ma jirin Digil iyo Mirifle suu u nool yahay Soomaali u noolayd. Qof godkiisii 20 kaariko oo badar ugu jira, galeyle, misagale, digirle, ceelal malaba leh, ceel inta la qoday la habeeyey malab lagu daadiyey, doolal u saaran shinni, beertii, biyihii, qudaartii, tiro ari, geel, lo, caanaha, caano la gada. Goormay barata Digil iyo Mirifle? Goorma barta? Kiniisadda Talyaaniga markuu ka dhisayay Baydhabo, kiniisadiis Caydiid macnihii markuu yimaaday hala burburiyuu yidhi, moogta jiib wax walba waa la burburin waaya, masaajidaa loo bedelay. Caqli xumadiisa masaajida loo bedelo dhihi karay. Waxaan ula jeedaa yani kiniisadna Ceeman Xamaray ku taalay, Hargeysay ku taallaa hadda, macnihii Kismaayay ku tiilay, nidaamkiyaa keenay. Waxaan ula jeedaa dadka sidaasi u noolaa gaajo in lagu caayo oo kuway quudin jireen gaajo ku caayaan wax lala yaabay noqotay. Dadkan marka maxaa lagu sameeyey? War barwaaqay ahaayeen, man made catastrophe lagu sameeyey, musiibo gacan ku samaysa. Dowladnimay ogolaadeen, halganka dalkana iyagaa usoo halgamay. Waxaan saas u leeyahay, Soomaaliya laba xisbiyaa jiray markii la halgamayo gumaysiga uu noo yimaaday. Annagoo Cusmaan Maxamuudna Qardhay deganaayeen, boqortooyo Daarood, ina Igare Garxajis iyaguna waxay deganaayeen Sanaag, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflana Luuq, Buur Eylo, Buur Hakaba iyo macnihii Muqdisho fureed iyaga ahay, Afgooye. Sidaasaa loo deganaa, wax la og yahay waay. Ceelasha la cabi jirayna waa la yaqaanaa. Soomaaliya meesha ceela leh ayaa talin jirtay iyo webile. Webiyada dhulkan iyagaa talin jiray. Ceelashana waxay ahaayeen Nugaal waa dhul nugul, Laascaanood waa laasaskii, Caynaba, Doollo xuduuddan ma jirin. Soomaalida macnihi meelaha biyaha leh, Mareexaanka waxaa laga soo eriyey ilaa iyo Xaradheere sida loo soo burinayay. Ayaan dhaweydaa Dhuusamareeb laga qaaday, Gelinsoor laga qaaday, taariikhdu way qoran tahay. Mareexaanna cidda soo erisa anaa kuu sheegi kara. Hawiye ma soo erinin Mareexaan, Majeerteenaa soo eriyey. Majeerteenana ka talin jiray ilaa iyo Xaradheere iyo Hobyo. Taariikhdu waa shalay, waa ogna. Marka yacni dadkan in ay jawaano ku ba macnihii jawaano la geliyo magaalo keliya 500,000 ay ku dhimato dadka barwaaqada maxay tahay? Siyaad Barre ay ciidankiisa inta u maray 9 bilood bakaari iyo xoolihiia laga dhacay. Haddana Caydiidaa u tegay, uu dhammaystiray, iyagoo qalyayaxay qolfoofay noqdeen.
Gaalkiyaa yaabay George Bush. Sawirkiyaa loo diray, wuxuu yidhi: "Maxaa xeryihii Yuhuudda Poland may ku jiraan dadkan? Hitler maa haysta? Maxaa qaldan?" Maraakiibtii uu soo raray, Sacuudigu joogay, Sacuudigu kasoo duulay, Baydhabo ku degay, Shaati Guduud International Airport. Markuu arkay markab deg deg uu yidhi. Maraakiibtii macaawinada uu soo diray isbaaraa dhexda loo dhigtay. Yaa u dhiganaya? Hawiye. Maxay kuu sheegayaan? Walaal baynu nahay, Daaroodna aan la dirira iyagaa ku dhahay. Colkuu geliyey kitaabka yidhi Daarood meeshii lagu arkaa la dilay intuu ku yaallaa. Macaawinadii adoo baaba'aya lagu soo qoran iyagaa isbaaro u dhigtay. Adiga dowlad diyaar, adigu waxaad ahayd shacab, dowladnimaa sugaysay. Cali Mahdi markuu dowlad noqdayna hubka iska dhigaa lagu yidhi, dowladaa dhalatay ee noo dhiib. Raxaweyn hubkii oo dhan waxay siiyeen Hawiye. Inta u hadhay jabhaddii SDM na carbisku ah, carbiska saldhigooda. Daarood iyagoo la dagaalamaya, Caydiidaa usoo dabamaray, Habar Gidiraa dhacday kaydkii shidaalka iyo rasaasta iyo hubkii. Wax ma hayaan marka maati 30,000 oo askari. Sababtay u timaaday waxaa weeye macaawinadii marka la dhacaayo adiga la rabay in lagugu caawiyo si ay waddada u mariyaan bay ahayd. Zimbabwiga yimaaday, Botswanaha, Bakistaanka, Marookaanka, Maraykanka, Soomaaliya yimaaday. Wuu fekeray Maraykanka, wuxuu yidhi: "Soomaaliya maxay la burburtay? Keligii talisnimo. Golo deegaan federaal ha qaadato, ha kala nabad gasho." Dadkan sida loo dhibaatayuu arkay. Soomaaliyay federaal ma rabtaan? Haa, federaalaan rabnaa. Golo deegaan hala dhisaa la yidhi. Waa golaha deegaanka hadda la isku haysto. Waay golaha deegaanka si aan u hirgelin. Habargidir way sheegtay, waxay dhaheen: "Golo deegaan haddii hadda la dhiso, annaga inteen haysanaa shir kale ofishaale iyo ma arkaysa macnihi wasaaradda gaashaandhigga oo hadda new baabuurteena xataa lama dhaqine, xaggeen ka soo gelaynaa? Meeshaan Abgaalaa kasoo gelaya Xamar iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadir iyo Jareer. Koonfurta Soomaaliyana Digil iyo Mirifle lambar 1 soo gelaya, wixii soo raaca waa Daarood. Saan yaalnaa? Alqaacida aan ku noqonno." Usaamay u yeersadeen, gaalaan la jihaadaynaa bay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Wo Maraykan una soo farageliyey. Waxaa la diidanaa federalismka in la hirgeliyo oo qof ilaan qof walba deegaankaaga aad haddii la dhaho, xaguu aadaa qofkan? Gurigiisu aadaa soo maa? Afgooye ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Xamar ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Marka ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Baraawo ma Habar Gidiraa kasoo? Hamigooda marka wuxuu ahaa ilaa iyo Dhiil Bakool. Waad ogtihiin markay tageenna carruurtooda iyagoo watay tageen. Ilaa iyo hadda kuwii meeshaasi qaarkood lagaga soo tegay iyagoo shacba beeray fashaan. Masagada waa baastaha wiye, eelaayda iyo fardaha siisana. Waxaas been waay, yaan laguu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Madiina Generaal oo Abgaal ah iyadoo macaawino Maraykanka laga keenay masago urtay ay qaybinayso, masagadaasay u dileen. Gabadha keliya ee jananka ah bay ahayd macnihii Abgaal, ceelashay ku dileen. Murtad waayay dheheen. Fiiriya, macnihii Bakool waxay u dhiibt, way goosteenba. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayraa qaybsaday dhulka. Guddoomiyaasha gobollada iyagaa iska dhigay. Waa markay Salbalaar meesha tegaysa. Nimayow, haddii faataxa ay kusoo baxdayna sheega. Abgaal marka waxaan rabaa runtay taagan tahay marka oo wallaahi Digil iyo Mirifle Xamar kama baxaayo oo bilaahi kama baxaayo. Dagaal gobolkaa soo socda. Dagaal gobol haddaan ku dhaho ma ahan hal degmo. Baabul Mandab waad aragtaa, duqayntu way bilaabatay. Maraakiibtii wax soo dejin lahayd oo Soomaaliya maciishada keeni lahayd yaa hawsheedu macnihii Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo Shiina ku tartamaya, Iiraan, adduunyadiiyaa la isku ridaaya. Ama gobolkan soo ma ahan, dagaal goboleed baa soo socda. Masaraad u yeerateen, Etoobiya Masar meesha ay kala joogaanna waa la og yahay. Annaga Digil iyo Miriflaha ah Etoobiyaan la jirnaa. Xasan Shiikow, dhegahaaga aada ugu maal, aadna waad uga baqdaan Itoobiyaanka. Digil iyo Mirifle gaala raac waaye oo Masar soo kuwii ilaahnimada sheegtay, kuwii ilaahnimada sheegtayna waa wadataa. Soomaaliduna waxay tidhahdeen adduunyo deris, aakhirana jiiraan. Deriskaagana xishmadaad u diiday. Horea laba gaal isuma kayroon, kayga galbeed baan raacaya. Itoobiyaanka marka aad adiga wadatid waa janno. Shalay markii aad kusoo duushay stateka Maryland 95-tii, 17-kii Sebtembar, cidda aa wadatay markii aad wax ka tari weyday, adoo hubkii qaranka Soomaaliyeed dhacay oo gacanta ku haya oo ummadda khayaanay, sow Oromo ma ahayn? Marka 7000 oo Oromo ma ka soo dejisay? Marka Oromada farta ay hadda wax ku qorato adiga Xamar Cabdilshideeye ma ugu qortay? Buugaagta bata'da Oromada ma u taariibsay Etoobiya oo Tigre haysata? Seed iigu akrinaysaa marka maantay aniga iigu sheegaya Oromaan haddana la dagaashanahay? Annaga sidii caana karuur oo kale miyaad nolo rogrogi kardhaan? Ma caana karuur baan annaga? Ma idinkaa ma arkayse mar walbana jahayn kara? Idinku markaa wadataan Itoobiyaanka, Etoobiya cidda tiri waa walaalaheena, sow lambarkow idinka maaha? Sheekh Shariif dheh, Xasan Sheekh dheh, ninka Jigjiga looga dhaanteeyey, geela loogu lisay, yiri Jigjiga waa dhul Etoobiyaan ah, Soomaali ma ahan. War adiga ma tahay? Waree Hawiye, Hawiye ninka badda dhiibay adiga ma tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo Habar Gidir iyo Abgaal ma ahan? Eedda Digil iyo Mirifle dalkan uu u geystay waa maxay? Eedda Dir Digil iyo Mirif dalka ay u geysatay waa maxay? Eedda Jareerweyne iyo Banaadiri dalkan Soomaaliya eedda ay ka galeen waa maxay? Islaam allow, macnaa waa garamaynaa markaan waxba ma qarinayno. Wax eed ay ka galeen male. Labada xisbi ee dagaalami jirtayna oo midna Jamciya la dhihi jiray, taariikhdaas in la sheeg sheego waa diidaan. 1942-dii Jamciya, Jamciya, Jamciya naadi buu ahaa, dhalinyaraha isu tagtay oo Digil iyo Mirifle ah. Midna waxaa la dhihi jiray naadiga yaa macnihii SYL intaysan imaanin waxay ahaayeen SNC oo ah Somali National Club, maya SYC dhe, Somali Youth Club, naadiga macnihii dhalinyarada Soomaaliyeed. Labadaas ururaa bilowday xisbi intaan la gaarin. Jamciyana waxaa dhammaan wada ahaa Digil iyo Mirifle, iyagaana hogaaminaya. SYC na 13 qofood bay ahaayeen. Guddoomiyahooda Digil iyo Mirifle ahaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere, waa ka hadda iskuulka loogu daray, Tuni ah. Shan Digil iyo Mirifley ahaayeen, saddex Abgaal bay ahaayeen, Majeerteenna qaar bay ahaayeen. 13-ka saasay ahaayeen. Hal nin oo Isaaqaa ku jiray. Habar Gidir maba ku jirinba halganka, adduunkana waxba lagama weydiinaynin markii xataa xurnimada. 13-kaasaa wax la warsanayo. Okay, Jamciya waxay isu beddeshay xisbi la yidhaahdo Xisb Mustaqil Mustaqbil Soomaali, xisbiya lahay. Waxaa hogaaminaya Doctor Cabdullaahi Bagadi oo isagana Tuni ah. Xisbiye markay soo baxday waa midaan la foolo iyo ka dagaalantay Kabtan Sheeki iyo Bawlo u diiday in ay soo degaan maraakiibtii Talyaaniga, lafaha macnihi la foola ku baxday. Xisbiga Leegana waa kan SYC ga, Somali Youth Club loo bixiyey, meesha sida L, Somali Youth League loo bixiyey. Digil Mirifle labadaba hogaaminaya. Dowladda Soomaaliya daaqiliga ah markii ay dhalatayna 70 xildhibaanaan lahayn. Soomaaliya gobollo ma lahayn, waxay u deganayd dhulka Digil waa sarreeya, Mirifle macnihii Digil waa sidaas, dhul sidaasa, Mirifle saas. Adiga Digil iyo Mirifle waa naanays, laakiin Cali iyo Maxamed waa magacyada. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkan Digil iyo Mirifle la dhihi jiray, Banaadir ka bilow ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo dhulkan Etoobiya xagga ageys, macnihii qabiil qabiilaa loo deganaa. Daaqiligii waxaan abuuranay waxa la yidhaahdo gobol. Talyaanigaa noo abuuray Aalta Jubba, Baay, Bakool iyo Gedo. Jubbada sare ayaa la yidhi, Baase Jubba, Jubbada hoose, Jubbada dhexe iyo Jubbada laysku daray, Banaadir, Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe iyo Banaadir. Eylaa ka talin jirtay iyo Geladii Jawar eylaa la dhahay. Eyladu waa Digil iyo Mirifle, 8 iyo 9 waay. Hadda ma fahmaysa? Golaha deegaanka ugu horreeyey, gobernatorihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir Xaaji Cali Sheegow ahaa, Tuni waay. Xaggee joogta adi Habar Gidiray? Shalay waay, 1956-dii. Taariikh la imow, sawirkaan ku hayaa, caddayntaan ku hayaa, libraryguu yaallaa. Haye, golihii deegaanka ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Muqdishona maxnii nin Digil Miriflaha guddoomiye ka ah golaha deegaanka. Suu ku noqon karaa qofkan hadduusan deganayn?
Dowladdii la dhisay 70 xildhibaan ay noqotay, 50-50 aan u kala qaadanay. 10 dheeriyaa nagu jirtay, 60 Soomaali ah iyo 10 ajanabi ah. 10-ka ajanabiga waxaa loogu yeeray others. Ilaa iyo maanta dadkii aan macnihii Soomaalida 60-ka xildhibaan iyo others, kuwa aan Soomaalida ahayn, kelmad Ingiriisa waa kelmadda others. Tiibaa dad Soomaaliyeed oo dalkan usoo halgamay maantay loogu dhiftay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maxaq baa? Kuwii gumaysiga la socday waay baa xisaab qaldan ugu dhuftay dad Soomaaliya oo dalkan usoo halgamay. Boolaay iyo waad ogtihiin Banaadiri halganka taariikhday ka qaateen, haye Nasiib Buundo iyo waad ogtihiin sida loo galay, waa dadkii dalkan usoo halgamay. Fiiriya, 70-ka xildhibaan 50-50 aan u kala qaadanay 60-ka, 10-ka soo harayna afar Carab bay noqdeen, afar Talyaanigiina gumaystay noqdeen. Carabta saamayn bay nagu lahaayeen, diinteennana waa Islaam, Carabigii kusoo degay Qur-aanka ee ma arkaysa macnihii Talyaanigana wuuna gumaystay, halna Bakistan u halna Hindiyu ahaa. 10-kaasaa waxaa la dhihi jiray 60-ka xildhibaan Soomaalida iyo otherska. Waaya, 10-kii way baxeen. Maanta dad Soomaaliya maanta la leeyahay others baa tihiin. Macnaheedu waa maxay? Soomaali ma tihiine. Waxaa looga qiyaas qaatay 10-kii xildhibaan ee ajnabiga dowladdii daaqiliga ahayd annaga nala jiray ayaa looga qiyaas qaatay. Ma saxna Soomaalinimada ilaa hadda, mana lagu difaaci kara sidaasi dalka. Maya, maya, tani maya. Dagaal gobolkaa dhacaya, ama Addis Ababaa la qabsan iyo Baydhabo waa la dardari, ama Baydhabo tii Idaalay dhace way soo socon, siinka dheeray soo dhaafi te Etoobiyaan tay tayley annagaa keenayna haddaan Digil iyo Miriflanahay. Hawiyow, dhagaha aada u fur. Caasimadda Itoobiyaanka waxaa ugu qoran tay tayley, Balcad bay ku taallaa. 2007-dii markay soo galaayeen labada af Maslax iyo Carbiska ay ka soo galaayeen, 2 maalmood sooma gelin ilaa iyo caradaasi ay ku sujuudaan Itoobiyaanka. Caasimadoodu waa Balcad, horena waa loogu laayay, qabriyadooda ku yaalla. Dhulkan dhul weligii lagu dagaalami jiru ahaa, dhul macni ardulxabasha lahaa, xadiiska Nebigaa caddaynaya. Baddan ma aysan jirin ilaa iyo Yemen nin la yidhaahdo Nagaashiya ka talin jiray oo saxaabada ay usoo haajirtay oo badbaadiyey, isagoo Kristana markii dambe muslimay. Awowyaasheenna Sacuudiga awr bay ku aadi jireen. Aabbahay aabbihiis awruu ku tegay Sacuudiga, Boosaasuu maray, ma jirin baddan, gacan waay. Sida hadda Kaza la rabo in bad looga dhigo, gacan ku samaysa Kaza in la kiciyo oo bad laga dhigaa la rabaa, Kanaal Suways macnihii lagu soo afjaro, sidaas oo kale waay. Saasay dhulay ahayd, awr baa lagu socon jiray, gaadiidka ugu dheereeya faras iyo awr buu ahaa. Annaga saasaa dhaqankeenu ahaa. Digil iyo Mirifle 50-50 aa la joogay. Dowladnimadii marka la qaatay, federalism iyadoo loo doodaayo, kow xisaab qaldanaa loogu dhuftay, kulubay dhawaaya la yidhi. Dadkii dalka usoo halgamayba waxaa laga dhigay Biimaal, Gaal Jecelka, qoladan laleeyahay Barsane. Barsane hadda wax ma loo ogolyahay? Sheekh Xasan Barsane iyo inta gumaysi la dirirtay oo dhan lugtaa madaxa laga saaray. U fiirso Soomaaliya, Garxajis oo kale, inta dalka gumaysi la dagaalantay, macnihii kuwa minority la kor saaray, kuwa hadda talinaya majority iska dhigaaya, wallaahi bilaahi minority waay. Ha mana u naxayaan dalka, sida aysan uga naxaynin waa ka dhab. Sidaasay aabbayaashoodana ahayeen, awowayaashooda ahaayeen. Gumaysi kaalkaal waay. Soomaalida nadiifkaa ma joogto. Marka jeeroo xisaab ay timaado, Digil Mirifle marka loo dhameeyey waa markii dowladnimo la helay. Labada xisbi Digil Mirifle iyadoo hogaaminayaan, 50-50 loo kala qaato, ma iyo maxaa Liberaal iyo Banaadiriya kusoo biiray labadii xisbi. Doorashadii waa la musuqay, kuwii gumaysiga la jiray unbaa macnihii tartamay, xabsiyaa macnihii loo dhaadhiciyey. Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada ah ayaa loo soo diray Beriire. Intii ka hadhay, ma arkayse, Aadan Cadde iyo wuxuu usoo diray Beriire. Digil iyo Mirifle intii hadhayna markaasaa la laayay. Soobe besaa ka badbaaday. Soobana waa markii dambe Siyaad Barre uu soo celin doono. Siyaad Barre watan uu leeyahay Baydhabo intuu tegay, Digil iyo Miriflow iga raalli ahaada, markuu madaxweyne noqday. Aniga markii Beriire aan dadka ku leynayay siyaasiyiintiini ma qor, macnihi lama soo bandhigo. Digil Mirifle markaasaa la laayay siyaasiyiintooda. Ani askari la diray baan ahaa markuu leeyahay. Nimayow, taariikh ma baadhaan.
Yaxya Caamir oo Wacaysle u dhashay ayaa xataa markuu mararka qaar markuu cabi runta sheega, war Digil Mirifle taariikhdiisi waa la duugay, in lasoo baxay lama ogolo ku yiri, waa la gubay kitaabada saad u talin jirteen, wixii maqaar idinku qornaa, taariikhdiina way duugan tahay. Miskaxdaa la idinka galay, waxaa weeye waa la idin gumaaday. Yaan lagu sirin brobagandadan. Bad laguma difaacayo, dal laguma difaacayo. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud Kenyaatiga intaasuu duqeynayay dhulka Digil iyo Miriflaha, macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, hal maalin kama hadlin, kama tacsiyadaynin. Ma arkayse, meeshaas waxaa ku nool dad Soomaali ah, Soomaali kastaa ku nool. Macnihii kii gadaal ka yimaaday iyo kii lahaa oo loogu yimaadayba, majoritigiisu waa Digil iyo Mirifle. Mareexaan baa soo raaca lagu leeya, maalin kama hadlin. Ma arkayse, hadda Kenyaatiga jooga ha lala dagaalamo kuma dhahaayo. Meesha uu u socdo waxaa weeye Digil iyo Mirifle sidii mar kale uu u qabsan lahaa bes. Itoobiyaanka badda uu u socdo, ciidankan Itoobiyaanka sharcigay ku joogaan, sida waxay ku joogaan kuwa ATMIS-ka. Meesha badda Itoobiyaanka uu u socdo waa Lughaye. Askari macawisleeyaa geynaa ku dhihi maayo, doomanaan wadaa ku dhihi maayo. Masaajid warqad loo soo qoray buu been ka soo afuufi. Masaajidkaasna waxa uu mudan yahay in la gubaba. Nebi Maxamed masaajid uu gubay baa jira oo munaafiqiinta ay dhisatay si loogu lugooyo nebiga dacwadiisa iyo diinta Islaamka iyo saxaabada. Ilaahay ha ka wada raalli noqde. Marka waxaan ula jeedaa, ha ku kadsoomina. Dameer waa dameer, Xasan Sheekh Maxamuud waa dameer. Hadda ma fahmaysa? Kaane waa kaane, ey waa ey, doofaar waa doofaar. Laakiin ilka doofaar markaan sahansan waa la ogaaday nimankan godadka ay galaan. Hadda ma fahmaysaa? Tookadan haddii la idin qabsadana waa idin dhammaatay. Digil iyo Mirifle, shacab, rag iyo dumar, nuuc walbo aatiin, waxaan idinkugu baaqaynaa Lafta Gareen iyo dowladdiisu haddii ay garan waayaan ama ay garan waayeen in ay idin difaacaan, macnihii oo waddadoodu ay gabeen, waxaan rabaa halganka inuu ka bilowdo jabad, makacdo, tuulo iyo degmo. Salaada adiga ma lagugu leeyahay mise salaadaada hooyada ayaa lagu leeyahay? Markaa qaangaadho waad fayowda. Adiga markaad dhimatid, camalkaaga ma aabbaha baa la weydiinaya mise hooyada? Adaa lagu warsanaya. Qof walba Ilaahay naftiisuu warsanaya, soo ma ahan? Salaada adigaa lagaa rabaa. Sida salaada lagaaga rabo ayaa Ilaahay kugu waajib yeelay gurigaaga, beertaada, caruurtaada, xaaskaaga, ooridaada in aad difaacatid cirdigaaga iyo sharafkaaga. Ilaahay baa kugu waajib yeelay. Haddaad difaacan weydidna, adduunyo dulli, aakhirana naar, Rabbigaa ku yidhi. Waxaan u sheegaa, ha sugin Lafta Gareen, ha sugin dowlad. Tuulo walba oo lamber 1 ay ka tahay gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, haddii gobolka Shabeellada Hoose ay toosto, Hawiye in la xukumo uu ogolaana. Haddii xukun hayana, edabu wax u xukumaa, xadgudubkan uu daynaya. I tell this, khubarada adduunkaa qortay. Soomaaliya markii la bixin waayey arrinteeda, waxaa la ogaaday in 60 gobol macnihii cudurkeeda uu yahay 60 gobol. Marka waayo meesha waxaa ku jira sadbursiimo. Libiya dowlad way noqon kartaa, dunida oo dhanaa ku duushay. Afghanistan way noqon kartaa, Ciraaq wixii ku dhacay naguma dhicin way noqon karaan. Maxaa ku jira meeshaas? Dad intay baxeen guryo kale iyo gobollo kale ma rabaan inay qaataan oo degaan, laakiin in qolo walba ay talisa bes ay rabtaa. Xukun waay kan, xukun ma ahan. Xukunkii way haystaan maahano, may xukumaan. Hawiye maanta xukunka isagaa jooga maahano, mu xukumo? Xukun ma rabo. Wuxuu rabaa dad iyo dhul iyo xoolo inuu isku qabsado iyo webi. Nin islaantaadii rabana, war heedhaniyow, gabadhaydaa naasabixi soo mulaya qaado, kaa yeeli maayo. War islaantan caloosheedu soo dhacday oo intaasoo caruura dhashay oo ma arkaysa macnihii ay ka dhammaatay oo caadada goysay, faraha iga qaad, kaa yeeli maayo. Gabadhaydi qaado oo naasa bixisoo mulaya dheh, ka akhrisan maayo. Islaantuu rabaa. Waxaana ka fahmi kartaa Habar Gidir naagaha ay Digil iyo Mirifle ka guursanayaan. Fiiri islaamaha beeraha leh, ilmaha dhaldhalay, garoobada ah ay aada u guursadaan dhulkan. Ma ogidiin idinku, Shabaab ay ku jiraan. Maxay u guursanayaan? Dhulkuu rabaa inuu dhaxlo. Barakaad yaa yidhi masaajid iiga dhis tuulo cid aan deganayn? Masaajidka majiniyaa ku tukanaya? Masaajid ay meel ka dhisaayaan Hawiye.
Ma arkaysa macnihii lacagtii furihii dalka iyagoo isticmaalaya adiga lagaa qaaday. Minaaradana 2 mitiray jirta, masaajid iyo minaaradiisa 2 kilomitir kala jirta. Aadaanka xagga markuu kaaga yeero masaajidka xagga u aaday ay dhisaayaan. Dadkii waxay leeyihin lacag qaata, waagii hore Dudubla ahaydeen, waagii hore saasa. Dad la yaqaano Digil Miriflaa waa la qaldi, buug iyo qalina loola tegi, been abtir beena ah waa la rogayaa dadka. Hadda ma fahmaysaa? War haddii ma arkayse macnihii, war heedhanimay waa jiiftaan, you're sleeping. Hadda ma fahmaysaa? War gabadhan guurso ma rabo, islaantaanuu raba beeraha macnihii ku fadhida iyo warta. Sidaasaa taalla, dabargo' waaye. Waa dad indigenous ah ayaa laga dhigayaa inferiors. Dad sidaa loo qabsadana way jiraan. Maraykanka 250 sano u jiraa Maraykanka lagu sheegaayo. Adaa ka fac weyn Digil Miriflow. Yaan laguu sheegin Soomaalinimada iyo Digil Mirifles. Digil Mirifla weyn iska jir. Ilaahay iyo rasuulkiisii ilaaha weyn. Soomaalinimada inta la sameeyey 200, 300 oo sano kama badna, laakiin Daarood wuu jiray, Digil Mirifle wuu jiray, Hawiye wuu jiray, Dir wuu jiray. Dadku waxaa isaga qaldan ethnicity iyo nationality, maba kala yaqaanaanba. What means ethnicity? What means nationality? Nationality waa dhalasho, ethnicity-na waa isir. Soomaaligu isir ma ahan, Soomaaliya isir ma ahan, waa dhalasho. Dhalashadana hadda America adoo tegayaa qaadan kartaa 5 sano. Hadda Swiiskan joogaa, basabooraan qaadan karaa. Kuwii shalay xoolaha ku raacaya Soomaaliya Sweden ay yimaadeen, basaboor ay qaateen, Swedish nationality a ugu qoran. Marka aan kala saarno, Ethiopia nationality waaye ee ethnicity ma ahan, laakiin Amxaro waa ethnicity, Oromo waa ethnicity, Uraago waa ethnicity, Dir waa ethnicity. Su-aal: Dir oo Itoobiyana soo ma jiro? Daarood oo Itoobiyana soo ma jiro? Digil iyo Mirifle oo Itoobiyana soo ma jiro? Oo reer Shabeelle Danwadaag oo Itoobiyana soo ma jiro? Oo Hawiye oo Itoobiyana soo ma jiro? Ilaa iyo Baabile baadicaddaha degan. Kala fahan waxaa la leeyahay ethnicity iyo nationality. Kow, haddaan ethnicity-ga la ilaalinin, nationality lama ilaalin karo. Nimankan marka Hawiye waxay kuu sheegayaan nationality-ga aan ilaalino, ethnicity-gaagana aan baabi'ino, iyagoo ethnicity-goodana wata ku laaqaya nationality-ga. Horta dadka inay intaas fahmaan waayo. Fiiri, Etoobiya 150 sano ay jirtaa magaca Etoobiya, laakiin Amxaaro meeqa sanays jirtaa iyo Oromo iyo Tigre? Ilaa iyo Ciisay jiraan, 3000, 4000 oo sano way joogeen weligood. Adduunkana bani aadamka oo dhan maalintii la abuuray, inta la abuuro bani aadanaa u dambeeyey, sidii rasuulka uu noo sheegay. Bani aadam baa u dambeeyey Aadan. Inta adduunkan hadda ilmo Aadan ay joogaanna, de adduunyadii bani aadamka way kala weyiin. Dunidan dad badanaa soo maray, buurahan iyo badahan, macnihii ummado fara badanaa soo maray, laakiin annagaa ugu dambayna, the last aan nahay. Culimadu waxay sheegaan 10,000, 15,000, 20,000 oo sano kama badna bani aadamka intuu hadda joogo. Aadan markii la keenay keligiisii, Xawaa la soo raaciyey, ilaa iyo 100,000 oo caruura waxay dhaleen iyo waxay sii dhalaan ee camiraan aabeen iyo hooyadeen, Ilahay ka raalli noqdee. Maxnihii markaas kadib uu dhintay sooma ay dhinteen. Bani aadamka 10,000, 12,000 aa la sheegaa, because culimmada kutabaday fiiriyaan. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed imisaa udhexaysay? Nebi Maxamed markii lasoo diray calayhi salaam iyo maanta imisaa laga joogaa? Wayba caddahay, 1400 iyo wamaazaada waay. Ciisa iyo aad Maxamed imisaa udhexeeyey? Kasoo bilow macnihii rasuushii lasoo diray iyo nebiyada Aadan kadib, ma arkaysa, Habiil iyo Qaabiil markay isdileen, Idriis, marka la xisaabo 10, 10, 2000, 15,000, 20,000 waay. Marka waxaan kuu sheegayaa, war fiiri, ethnicity-ga asalka haddaan la ilaalinin, See nationality loo ilaalinaya? Dhalasho seed u ilaalinaya? Sooma Etoobiya 150 sanaa la sameeyey ka hor ardul xabashaa la dhihi jiray, soo ma? Okay, Soomaaliya dadka muqadas ka dhigaayo, dadka ku dilaaya oo Digil iyo Miriflana macnihii aan wax jirin ka dhigaayo, Digil iyo Miriflaa weyn, Daaroodaa weyn, Dirbaa weyn, Hawiyaa weyn. Marka aad ogolaatid ethnicity-ga Digil Mirifle, ethnicity-ga Dir, ethnicity-ga Hawiye, ethnicity-ga Danwadaag, markaa ogolaatid, markaasaad ogoshahay in la wada noolaado. Markaa qirtid jiritaanka, markaasaad ogolaan kartaa qarannimo. Laakiin today waxay kuu sheegayaan eelaay isu kakab waaye, Raxaweyn isu keenkeen waaye, Oromo waaye. Hadday yimaadeen qof adiga ethnicity-gaaga kuu diidan, wuxuu ku leeyahay qarannimo aan difaacno. Markaasaa kuwa gar waaweyn oo Digil Miriflaa malaaqyo sheeganaya, boor waawayn baa loo dhiibay. Waawaay, annaga baddeena bee maahan, garankaan difaacaynaa. Badee waay badda loo socdaa? Badda adi maxaa ka og tahay? Yaa gatay? Seed u dhihi kartaa? Ma arkayse Abi Axmedaa badda gatay, Muuse Bihiya waa tuug, seed u dhihi kartaa? Xasan Sheikh iyo Fiqi adoona wax ka sheegaynin. Bal Cabdiqaadir Nuur Jaamac keligiisaa lagu diraa Digil Miriflaa in isaga dusha loo saaro. Waa isku dembi, way soo seexeen kulligood. Shalay ahayd Jabuuti markay wada joogeen, annaga garanka naga badeena aan difaacaynaa, badda booraraawayn aa loo dhiibay. Kuwii Hawiye hoosay ka qoslaayeen, kuwii badda gatay. Wallaahi Raxweynta. Ninka adiga diiday asalkaaga kuma ogolaan. Soomaaliya waxaa ka weyn ani inaan ogolaado Hawiye xuquuqdiisi, inaan ogolaado Dir, inaan ogolaado Daarood, inaan ogolaado Danwadaag haddaan ahay Digil Mirifle. Intaasi markaan ogolaado inaan lagu xadgudbin, inaan simannahay, inaan walaalnahay, markaan ogolahay, markaasaan isugu imaan karnaa nationality. Ma samaysanaa dhalasho naga wada dhaxaysa? Tii Islaamka way naga dhaxaysaa, waa ashaadanaa soomaan. Islaamka waxay ka dhaxaysaa wixii muslim oo dhan, caddaan iyo madow, Carab iyo cajam. Erdogan iyo annaga walaalaynu nahay, gaaladana bini aadanimaan walaalo ku nahay. Muslimka meel walbana baasaboorkiisa waa laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasul, lakiin xaafadaa u kala owdan. Rasuulkana markuu yimaada federaalkii ugu horreeyay isagaa fuliyey Islaamka. Cid walba meeshay haysatay markay muslintay intuu ka qaaday cid kale uma dhiibin. Qof walba meeshuu joogu u dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Federaalku waa gaalo ay ku dhahayaan kuwaan, waa beentood. Nebiga lama haayo cid intuu meel ka qaaday dadka deegaanka ilaa markay muslimeen. Ida jaa nasrullah alfatx warayta naas yadkhuluuna fi diin afwaaja afwaajan, diinta markay usoo galeen cid ma jirto uu ka qaaday. Qof walba meeshaada xukun uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud Nebi Maxamed uu khilaafaya, masaajidna uu ka hadlaa. Wuxuu rabaa inuu taliyo u magacaabo Baydhabo, wuxuu rabaa inuu taliyo reerkiisa u magacaabo Shabeellada Hoose, umana dhalan. Marka wejiyadiina idinku dhadhan maa ku dhigan? Maxaa idinka qaldan? Ma dhabaan dhabantihiin? Wax ma fahamtaan miya? Waxba ma fahmaysaan miya? Are you stones? Ma dhagaxaanaad tihiin? Why waxaan ay u dhacayaan? Why not reaction? Veracious reaction aa loo baahan yahay. Ma dhici karaan. Puntland daraad way timaaday, Daaroodii annaga waa isdilaynaa ba ay dheheen Habargidir soo maan. Ciyaartoyda Puntland iskaba dhaaf taageerayaashooda, qof candhuufo lagu tufay ma jiraa? Maxaa idhe? Maya idhe, maxaa eegeysaa? Maxaa adiga ugu gooni noqday?
Waxaa gooni kugu noqday Daarood dagaalkii xadkii xawaaraha waa la aaday, ilaa iyo Burtinlaa la tegey, laakiin daamurkay soo mariyeen way soo cadaabeen. Markay soo cadaabeen deegaankooda keliya kuma ekaana, airportkana way u diideen. Adinkan annagaa idin ilaalinaynay dheheen oo UN-ka idinka ah, nabad ilaalin idinka ah, kontaroolka koonfurtay yimaadeen. Wixii galaya Gaalkacyo Puntlandaa ilaalisa, koraa laga ilaaliya Hawiyaha. Adiga marka waa dagaalantay, markii guryahaaga aad ka soo saartay ciyaartii oo haaf ah ee Shabeellada Hoose oo ay dhiman tahay, shiraa Jabuuti lagugu qabtay, ururada hubaysan oo dhan kama qayb galayaan layidhi, ururada bulshada ka qayb galaya. Keliya ururka hubaysan ee ka qayb galaya waa Digil Mirifle RRA. Waa marka lagu dhaqray, nabadiyaa qaadatay, xataa isma weydiin war ururadan kaloo hubaysan maxaa meesha loogu casuumi waayo. Adigaa la rabay hubka in lagaa dhigo, waana lagaa dhigay. Dowladaa lasoo dhisay, guddoomiye baarlamaan aa lagu taagay, lacagtii Soomaaliya lagugu dilay, adoo masaakiina Kenya tagtay, adaa 2000 3000 iska dishay, tiyaa weli socota oo nimankan way ku barteen. Marka Majeerteen wuu soo cadaabay, hebel wuu isoo karayaa, ma maqashay? Hal maalin iyagoo shiray macnihii Burtinland qabsanaynaa dhahay, maaragta dastuurkooda waxaa ku qoran in ilaa iyo Burtinle Galmudug ay ka mid tahay. One day iyagoo dhahay, maaragta shirkan maantay shir jaraa-id waxaan u qabanay Burtinle in xuquuqdeena aan helna, xataa iyagoo dhahay, maaragta. Laakiin waxaad aragtay Baraawo annagaa leh. Markay tabar ay waayeenna xuquuqda qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa, maxaa tiriyaa iyaga dusha ka saaray, yaa iyaga yaa u dirsaday iyaga maxaa tiri? Midda kale, Soomaaliyaan difaacayna hadda kuleeyihin, yaa u dirsaday Soomaaliya inay difaacaan? Yaa ii difaaci yiri iyaga? Soomaaliya waa la wada leeyahy, haddii la wada difaaci waayo iyaga yaa u dirsaday? Way ku qaraabanayaan, waa beentood, danay leeyihin. Shalay badda iyagaa gatay, ma Soomaaliya ka naxayan? Hadda iyagaa soo seexay. Soomaaliya maa difaaci a ka naxe, bad maa ka naxee? Xarumihii dalka ummadda Daarood Dir kulli ay wada lahaayeenaa gadatay. Soomaaliyada aa ka naxaysid maxay tahay? Guryo dadna waa ku jirtaa, guryihii dowladdana waa babt. Soomaaliyada aa ka naxaysid waa maxay? Edeb darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday, la shuutushuuteeyey, shuushuumow laga dhigay, shaash loo saaray, shakam loo geliyey, yah shalax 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 leh ayaa meeshan ka jirta. Mana xishoodaan, akhlaaq ma yaqaanaan, bini aadanimo ma yaqaanaan, sharci gaal ma yaqaanaan, sharci muslim ma yaqaanaan, sharcu qaabaad bay yaqaanaan. Sharcu qaabaadkana waxaa weeye waagii 97-dii hal gaari oo RRA leedahay markay qabsadaan 30 gaari baa laga qaban jiray, iyagoo tuugtamaayay gaarigana keeni jireen, wixii saarnaa keeni jireen. Ma arkayse macnihii dadkoodii la qabtana macnihii sidii deero libaax ay qabato oo kale ay ahaayeen. Dadkan luuqadaasay garanayaan. Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, haddii Habar Gidir iyo Salballaar, Bakool iyo Baay ay idinkaga soo baxday abaynabiyey iyo faatixo, walaalayaalow guryihiina aadan noo dhaafa, hadday idinkaga soo baxeenna Shabeellada Hoose iyo Banaadir saasaa kaga saaraysaan, nabadna aad ugu noolaanaysaan, faatixaad u akrinaysaan. Haddii laakiin 4 sano aad dagaalanteen, maarta macnihi aad ku soo saarteen, luuqadda ay fahmayaan waa maar, shirqoolka ay garanayaan in lala galo waayo, wax kaleoo idin furaaya male. Haddii ay hal dilaan, 10 in la dilo waayo. Marka dani waa seeto. I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaho waa ka xumahay, laakiin diintu waxay leedahay haddii qof haddii wax haddii lagu dilo iska dil. Haddaad walaalow Ilaahay aad tiraahda kaama leexanayo, laakiin dhug haddii uu ku siiyo, dhug aa siisid, uu kaa leexanaya. Ha xisaabina waxay idinka dhiman doonaa hadda kadib. Meeshaan waa laiswarjeefi doonaa, dagaal baa dhacaaya, dagaalka markuu dhacana ugaarsi baa dhacaaya, dad badan oo Digil Mirifle ah waa la dili doonaa, dad badan oo iyagana way dhiman doonaan. Marka cidda markaasi waan badannahay dhahan, cidda markaasi badan sida loo dilaayo, ciddii yar iyadaa dhammaanaysa maahano. Maxamed Mooge muxuu yidhi? Nin damqadayba taahe dhadhadhadhadhadha, nin damqad. Haddaba waa isqarxinaysaa soomaan, kumanaan baan dhimasho u qorshaynaynaa hadda already, tacsidooda aan dhigayna.
Ugu yaraan adiga 20,000 oo Digil Mirifle hadday 50,000 ka dhimato, 100,000 ma xisaabayo, maba xisaabsamo sooma. Si aan u xorowno 100,000 oo waddooyinkaas iyagoo socsocda la dilo waa qorshaynaynaa. Laakiin gaari Habar Gidir ay leedahay ilaa iyo waxay tagaan Diri Dhaba ilaa iyo Jigjiga, dhulkan ballaaran Afgooye mar haddaan fadhiisanno, Kismaayo gaari u dhaqaaqaya ma jiro, kana soo geli karaa ma jiro ilaa annaga aan kontaroolno. Halbowlahaan fadhinaa Daafeed la kadaalika. Hadda ma fahmaysaa inta kaalin shidaal ay leeyihiin Bakaaraha dadka jooga? Haddaanba sheegaa, hubkiina gata, waa laysdhici doonaa. Habargidir iyo Raxaweyn way dagaalami doontaa soon or later, soon or later. Beerahan la isu dhaafi maayo. Raxaweyna beerahan kama samarto, Habargidirna kama samarto, waa la isku laynaa. Marka gobolkan Shabeellada Hoose Habargidir ma dhaafi doonto, Raxaweyna ma dhaafi doonto. Labadoodana waxaa koyto ah Habargidir oo idadaro ku joogta. Ugu dambayntiina waxay noqon doontaa marka karka uu yimaado Bakaaraha laysku layn doonaa. Marka Xamar gudaheeda ayaa la isku baabi'in doonaa. Maati baa nahay iyo idinkama saarayso. Waan idiin digay daraad, hubkiini gata. Dagaal ilaa iyo Addis Ababa ka soo socdaa jira, dagaal ilaa iyo Qaahira ka soo socdaa jira. Dagaaladaasi dad badanaa ku dhiman doona. Maati badan bay dadkan ma xishoodan, maatiyay dilayaan. Adinkuna maati sida loo dilo waa taqaanaan. Mar haddaa xanaaqdaan, I know waxbaa xeerinaysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa hubkiina sii qaata. Shabeellada Hoose marka dagaalkaasi weyn intaan la gaarin, hadda waa inay shaqo deg dega ay bilaabaan. Shaqada ay bilaabayaan waxaa weeye tuulo walba oo Shabeellada Hoose ku taalla, tuulooyinka waxay hoos tagaan degmooyin Soomaali, tuulo walba inta wiil macnihii ay leedahay iyo gabdho hubka ha qaataano. Idinkaa maxkamad isu ah, idinkaa taliyaal isu ah, idinkaa dowlad isu ah. Hadda ogow, dalku waa federaal. Lafta Gareen xataa macnihi wax ka sugina. Lafta Gareen dhul xora ha u yimaado, hadhowdiina deegaankeena annagaa magacaabanay, conform noogu dhufa bes, shaqadaasuu leeyahy. Waxaa la rabaa marka tuulo kasta iyo degmo walba ee gobolka Shabeellaha Hoose ya Habar Gidirta joogta oo dhulka xoogga ku qaadatay oo ma arkaysa macnihi meeshaasi xoogga ku joogta, ninkii isbaaro dhigtay rasuulkaa yidhi ha la dilo hana la salbiyo. Xabadda ku bilaaba. Dadka guryihiin iyo beerihiin idinku soo weeraray dil ku bilaaba. Ha u xisaabinina dad kale oo Galmudug jooga oo Digil Mirifle la dili doonaa banaamada, ha xisaabin adiga. Ninkii xagga jira ha ka soo taga. Haddaba meeshaan waa in la kala miirmaa. Dadkan lalama noolaan karo, in aad kala noolaataan bay xal tahay. Waxaa loo baahan yahay tuulada inay ka bilaabato. Daraad waxaan arkaya saddex caruuraa la dilay, haween iyo beertooda lagu dilay. Habar Gidiraana dishay, way ku dul ooynayaan. Markay ku dilaysa adig maa dishid. Maxnihii waa in organity ay yeelataan, taliye, guddoomiye, maamulkiina oo idin dhisan. Lafta Gareen waa inuu yimaadaa dhul xora. Ciidanka badan ee Digil Mirifle markuu imaanaya Biimaalka ya dhul xora waa inuu u yimaadaa la sifeeyey. Maamulka keliya sidaa u dhisateen, sidaa noogu dhawaaq, because haddii kale waa laydin tirtiraya. Meeshaan asalkiiya lala soo dagaalamaya. Waa wax kama jiraan, jareer baa tahay iyo saasaa tahay iyo elaa wax kama jiraan waayo. Naagaha ugu badan ee dabada waaweyn Habargidir waxay siiyeen macnihii hintirahay siiyeen, sibiid iyo caanoola sooma taqaanid, si loo qabsado naagay xataa usoo direen. Mid walba oo macnihii jareer weyne ah meeshaas wuxuu leeyahay aniga hooyaday Saruur waay, hooyaday Saleebaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa wax kama jiraan, waa beentood. Dhulkay rabaan, waxba uma baahna. Dadkan dhulkay ka yimaadeen sawir saar adiga, iskaan saar, dhulkaa joogtid fiiri. Nimcaa ku jirtaa, nimco, nimco. Nin Bulgaria ka yimaaday oo Afgooye la geeyey, ma isagaa ka tagay? The same. Marka nimcada Ilaahay ku siiy haddaada ilaasho kari waa nasiib daro. Wuxuu ku dheer yahay male, 9 bilood isagaa kaa fulaysan. Halganka waa inuu ka bilowdaa sidii Daafeed aan uga bilownay. Daafeed annagaa ka bilownay, xor bay noqotay. Sida Daafeed oo halganka uga bilowda waa in Afgooye uga bilowdaa. Sidee buu Nuur Xayir u joogaa 13 sana isbaaro u dhiganaya? Wy sidee baa Aadan Laba Afle Baraawi u joogi karaa nin Dhuusamareeb ka yimaada? Wy Garowe muu aado hadduu macnihi karti leeyahay? Waay, ma wejiguu ku joogaa? Maya, nin damqadayba taahe. Qof gurigaaga yimaaday wuu ku dilayaa, adna waa dilaysaa. Marka ugu dambaysa dhul iyo xaaqinna dhulka ayaa soo haraya, xaaqin uu dhammaanaya. Sida nag la isu leeyahay, nag la isu leeyahay. 4 sanaba Baydhabo saasay ahayd, caano la isuma shubin. 70 70-na la isugu xiraaya dhalinyarada Digil Mirifle doynunay, dhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadha, guryaha lagu gubaayo duka dhadhadhadhadha. Laakiin maanta xor waaye afaridoodka Digil Mirifle, xornimaad ku joogtaa. Waxaan sheegayaa Shabeellada Hoose nagta waa inay ka bilaabataa. Kuwa isbaarada dhiganaya guryaha dad iyo beeraha dad yimaaday, diintaa fasaxday, waa inaad nagta ku bilowdaan. Sida laysu dilaayo ay idin dilaayaan, idinku elujanaatiin, iyagu elunaar laysu dilaayo, hal ku dambaynayo male, way fiigayaan. Xamaray isku soo shubaayaan. Xamar markay isku soo shubaan, Xamar bay Digil iyo Mirifle luuq socda dilaayaan. Adna nag Bakaaraha hubkaaga qaada, nag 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 nag, ciddii yar aad dhammaanaysa. Marka sidaasi haddaan la yeelin, macnihi ma xoroobaysaan. Waa wax kama jiraan hadalka Madaale ay leeyihiin, waa wax kama jiraan hadalka xildhibaanada ay leeyihin, waa suuxiso. Waxaasaa dhegaysanina. Dhallinyaradan la hadla aniga, waxaan rajo ka qabaa dhalinyarada. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, maantay cunug yar oo Habar Gidir ah ama gabar yar oo Habar Gidir ah inay Facebook soo fadhiisato, baraawana annaga qaradameer, macnihii bocor baa tihiin, Raxweyn dad ma ahan, bocor ba taariikhdiinnii Salbalaar 5000 oo tignika ah ka dhigateen. Macnihii idinkoo maanta nool 2003 in la duugo ma ogoshiin 24-ka. Taariikhdiina waa inaad soo banaanka soo dhigtaan. Waa in maamulka nafsadiisu idinka cabsadaa. Waa in ay kacdaa mawjad, mawjad hir waa inuu kacaa, hir dhalinyaro ah. Banoonigan forget about. Qoryihiina qaata, diyaar garooba. Tuulo walba 30 soddonaa u dhasheen. Maxay qabanayeen ilmaha dhasheen? Maxaa u dhasheen? Qoryaha u dhiiba carruurta. Sumadda iyo deegaankiina waa taqaanaan. Koyto oo dhan, qofkii koyto ah deegaankiina dheeri ku ah, waxaa weeye nagta ka soo gediya oo dhulkaasi isbaara u tegay ama beer dad haysta waa taqaanaan, idinkaa yaqaan dhulka, idinkaa naga yaqaan, idinkaa leh. Beer dad ma haysta? Haa, beerta ugu tag, soo dil caawo. Isbaaro ma dhigta? Isbaarada ugu tag, dil. Ilaaha kuu baneeyey, sharcigaa kuu baneeyey, dowladda federaalka sharcigeedaa banaynaya, dowladda statekaa banaynaya, qawaaniinta caalamiga self defensea banaynaya. Beerta uu kaa qabsaday tag, dil. Kaa kale walaalkaaga ah idinka baxa, isla dila. Macnihii halhal maahan. Idinkoo tuulada ciidankiina ha baxo, maanta beer hebel ayaan soo fujinaynaa, ha loo tago saddexda shanta Habar Gidir joogta beerta xaaraanta ku haysta, nag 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 nag, hala dilo. Ilaaha baneeyey. Iyagaba way samayn lahaayeen haddii Dhuusamareeb iyo Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Hobyo Digil Mirifle intuu tago isbaaro u dhigto beeraha. Beero badan ma lahane, qaradameerka meesha uu ka baxo uu ka qabsado, gabdhaha uu ka kufsado, way ku dili lahaayeen iyagaba, weliba way kugu jihaadi lahaayeen, idaacaddana way imaan lahaayeen. War badan dhaaf, meediyaha qaylada ka jooji, cabaadka jooji, howlgal baa loo baahan yahay. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa, "Action speaks louder than words." Walla weyn gudaheeda isbaaro iyadoo la dhiganayo, afar qofoodaan ku kacnay, waa abaabulnay, maantana xor waayo. Walla weynay maanta ka waran iyo shalay kii isbaarada joogaa la dilay, bog kii kalaa lagu daray. War inteena laga soo galay ma oga, waa la waayey iyagoo dhan. Dagaalkii hal mar waa la islaayey, xoray noqotay. Meel aan dhiig ku daadan, haddii gurigaaga lasoo weeraro waa inaad dhiig ogolaataa. Waxaa loo baahan yahay idaacadda qaylada iyo waxaan dhaafa, jeebabkiina cambuulada ku rita, cambaha beerihiinu ku yaalla cuna, geleyda jeebabkiina ku shubta. Waa ka barwaaqa badantihiin markay arare gaajo badan jirta, gaajo ma jirto. 10 10, 20 20, kan beer muu haystaa? Waa ogtiin aw hebelow haa, nag ay ka dhowi karinka. Amarkaas annagaa dhiibnay, annagaana ka jawaabayna. Beer dad ninkii yimaad hala dilo, isbaaro ninkii gurigaaga u yimaad hala dilo, annagaa ka jawaabayna. Gaali Islaam annagaa jawaabta siinayna. Go ahead dhalinyaroy, odayaal ha sugina, ma arkayse maamul ha sugina. Tuulo walba iyada sidaas ha samayso, ajir bay helaysaa. Sharaftiina iyo cizigiina sidaasuu ku jiraa, badbaadadiina sidaasay ku jirtaa, caruurtiina badbaadadu saasay ku jirtaa. Adduunku wax la cuno way soo dhammaadeen, Ilaahay xaggiis kama dhammaan.
Baddii Baaba Mandabaa la isku haystaa, beeraa loo soo socdaa. Meesha dagaalka dalka loo gelinayo beerihiina waay. 3 bilood gudahoodaa galley kaaga soo go'daa. Adduunkana beeraa laga dhergaa. Cambaa ku yaal, saytuunaa ku yaal, isbaandheesaa ku yaal, dhangalabowaa ku yaal, liin dhanaan, liin ugunji, sukini, mooska la kariyo. Adduunka saddex shay waxaa weeye 3 bilood keligood haddaa cuntid waa noolaan kartaa iyo biyo. Waa muuska. Muuska waa macnihii waa la tijaabiyey. 3 bilood moos haddaad cunaysid, irsaaqid kale aadan cunin, waa noolaan kartaa. Canabka waa la kadaalika. Mid saddexaadaa jira aad haysataan, bataatiyaa haysataan, galeyaa haysataan, sisin saliidiyaa haysataan, gabaldayaa haysataan, salbukaad haysataan. Kama baxaan waxaasoo dhan dhulkaas. Jabuuti waxay Geeli uu qudaraynayaa beerahan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka in intooy qabsadaan Hawiye beero waaweyn ay ka samaystaan, badarka Hindiya ay ka soo gadanayaan in ay ku beddeshaan, ma arkaysa macnihii inta in looga beero qudradda iyo looga raro. Sidaasay ku haminayaan. War maxaa kaa qaldaniyow? War maxaa kaa qaldan? Adiga nimcadaa ku jirtid ma aragtid miya? Nimcada aa ku jirtid ma aragtid miya? RRA waxay dhihi jirtay nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. Shab waa kala baxaysaan balaayada, ma og tahay? Laakiin nabad haddii maanta o dhan la tuugtuugahay, RRA maamaadeeday ahayd. Xabaddana way qaadan jirtay, cadowga soo duulan horey kaga ridi jireen day and night. Waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, dagaal qaadan kara 50 sano. Haddii 5 sano aa kusoo afjartaan ama 10 sano waa okay, haddii sanad aa kusoo afjarto waa okay. Waa in maslaxad jaban aydan qaadan. Waxaan waa maslaxad jaban sidaan oo kale maya. Qoriga baraa qaaday wax ay kaa dhinteen adoo xoroobi raba sidii Salbalaar lagu badbaadiyey RRada Jabuuti shirki maya, tookadan maya, maya. Ama idinka hala idin quusiyo ama toos u xorooba. Waxaad tidhahdaan marka aan dhulkeenna moosanno oo oodanno dan guud Soomaalini markaasaan isugu imaanayna. Maxaa ku jaban? Maya, hadda hawlaa ii taal aniga. Hawsheedii markaan soo privatekayga markaan soo dhamaysto, markaas kadib ayaan ma arkaysa wada sheekaysan doonaa. Tan guud ha dambayso, taydii gaarka ah. Puntland hadda way issoo sifaysa maano. Tan guud marka isu kaaya keenay leedahay. Sidaas markaa is yeeshid markaasaa miqaam leedahay. Taana waxaa ka horeysa horta macnihii tuulo kasta inay ka bilaabato inta beer la haysto. Qaylada Shabeellada Hoose ay nagu badatay 30 sano. Macnihii waa in beeraha dadka degan beeraha tuulo tuulooyinka idinkaa degan dhulka idinkaa kaga badan koytada. Tuulo walba hubkeeda waa inay la soo baxdaa, baaruudda waa inay dhawaaqdaa, baaruuddiina waa in isbaaristayaasha ay ka dul shanqartaa. Dhinta no ma no dhimashaa ka baqin adiga waxaa reebanaysid male moogta dhimo, laakiin sharafaa ku dhimatay. Laakiin marka aad macnihii wax dishid, isbaaristayaha aad dishid, inta aad wax dilaysa xanuunka wuu ku socdaa, adiga keliya kuguma socdo. Way xoroobayaan dadka, wuu ku socdaa, wuu ku socdaa, wuu ku socdaa. Tuulooyinkaas usoo gurmadaan, degmooyinkaas soo Qoryooley ma dowladda Baydhabaa usoo gurmatay? Qoryooley maanta Habar Gidir iyadoo qori wata ma tagi kartaa? Ma ciidan dowladeedaa jooga? Dadka deegaankaa jooga Qoryooley dhegay ku dhufteen. Amisomaa u tagtay, macnihii waxay dhaheen shabaabka aan iska kaashano fertig, iyagaa ammaanka wata. Waa degmada Qoryooley, Hawiye meesha kama taliyo. Dhibaatada waxay ka taagan tahay Awdheegle inta lagu soo gooyo hoostaan Baraawe shidaalka uu ku jiro, macnihii Jasiira soo raaci ilaa iyo Afgooye Ceelasha, dhibka intaanu ka taagay ilaa iyo Basra. Waa in Balcad xuduudda Shabeellada Hoose ay la leedahay la xaqiijiyaa. Raamakuulow waa in la xaqiijiyaa. Digil Miriflow fadhiga ka kaca. Ninka 1000 kilomitr ka soo baxay inuu naar galo dhulkaaga uu ku dhinto uu rabo, ya hadduu naar ogolaaday adiga janno xaa ku diiday? Haddaba shabaabka waxay kuleeyahy isqarxi. Jannada Puntland kaa jirtaa maxay tahay isku qarxinaysid? Maxay tahay jannada kaa jirtaa Baydhabo isku qarxi lagu leeyahy? Digil Miriflow ayu sig. Waan idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenaha sabti wanaagsan insha Allahu tacaala. Madaale Fariintiisu waan aragnay. Madaalana wuxuu ahaa ninkii shalay Mudulood markuu shiraayay Shabeellada Hoose 70% Hawiya iska leh, Raxweyn wax uma yaallo ninkii dhahayay waay. YouTube-kay ku jirta hadda. Halmaan dhowda ma umul baad ahayd, ma gudafayowdahay? War hala hubiyo haddii aad gudafayowdihiin. Marka 95-tii qof gurigaaga yimaaday aada iska celisay, cuqdadii seed gurigaaga iga soo saaratay daraaddeed weli kuula dagaashan, adigii lagugu duulay weli aamusantaa, dhoohanaa tahay. Marka walaalkaasaan jaanis siinaya ugu dambeyn, waana ka baxaya. Haye, ku dar.
Calaykum.
Ha.
Waa idin salaamay inta tiimkaaga adow lifeka rabana ka hadlo.
Waa hadlaysaa, ku soco 2 daqiiqo.
Okay, horta waa mahadsantihiin inta ku dhegaysanaysa, waan u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan sii raacinayaa warka horta midka adiga sheegta waayo ummadda Ilaahay taaka taakaa warka ugu dhigayda ayagaa maaragtay dhegaha kaa fureystay, ma fahanta?
Aad.
Warkaa sheegta unbaa soo baxay, ma fahanta?
Ku soco.
Marba sibaa ugu sheegtay, hees ahaana ugu sheegtay. Ugu dambeyn hadda update ka taagan oo ah maaragtay Lafta Garan inuu go'aan qaatay oo ah in ciidamadii ciyaartoydii gebigoodba ay ka degaan magaalada Baydhabo, ma fahanta?
Ko.
Go'aankaas wuu qaatay, waana lagu wada raacay. Marka waxaan leenahay go'aankiina iyo masiirkiina ka tashada oo dantiina gartaan leenahay oo waxba heesku xalina nimankan. Marka koobka nimankan odayga oo maaragtay hadduu hawiinimo ee waxtareeda koobka keligiisa hala wareego, taasaan leenahay.
Waayahay, laakiin dalka Etoobiyaan ka difaaca laydin leeyahay, ma gelaysaan Etoobiya? Maxabad ku dhigaysaan?
Oo Soomaalinimada maxaa ku haysanaa?
Haye.
Soomaal macnihi marka anagu soomaalinimada wax ku helno yaan Etoobiya la dagaalamayna, ma fahantay? Marka waxaaba noo dhaantaba in cadowga koowaad inay tahay Etoobiya, waa laysku wada raacay oo ah soomaalinimada marka la dhaho. Laakiin midda labaad waxaa ah oo taagan, macnihi ayagaaba nooga sii daranba, ma fahantay? Oo wala macnihi qofka markuu cadaawadiisa ogtaa aa iska celinaysa meel waa, laakiin qofkan walaalaan nahayn uu kule hoostoo kaaga jiraa, wuuna ku xaganaa, moogtaa? Marka Etoobiyaankaa dhaamaniyo.
Dalka Soomaaliya dagaal inuu gelayo ma u muuqataa?
Way u muuqataa, ha, leanna hadda oo maaragtay Lafta Galeen qaatayaaba go'aan halisa, ma fahanta?
Itoobiyaanka Baydhabay soo dhoobteen xuduudaha, iris basekay soo dhigteen, hubkii ugu khatarsanaana Digil Miriflay gacanta ka saareen xalay iyo habeen hore. Maxay u keeneen hubkaasi bay kula tahay? Ma in caana lagu cabaa?
Ma hubkaas warkiisu waa cad yahay. Nimankan maadaama Masar ay dabada la galeen, hadda Masar oo maaragtay Hawiye wata iyo Itoobiyaan oo Digil Mirifle wata, wixii ka dhaca un baa sugaynaa, ma fahanta?
Marka dagaalku wuxuu eeg yahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay markaan Soomaali isu feestayn doonto iyagoo kala wata Masar iyo Etoobiya.
Ee isku feesteedan macnihi nimankan waa bara weyne, leanno Puntland ayadoo fiirinaysa ka dhaqaaqday, mugta. Puntland saasay u fiirisay nimankan inaysan dowladnimo rabin oo se hore u socon, waa la arkay, waa laga sii dhaqaaqay, ma fahanti? Nimanka u dhimrinayay oo maaragtay bal ha loogu sima lahaa.
Laakiin Dagaalka hadda Hawiye iyo Digil iyo Mirifle wuu kasii weyn yahay, ma dhihi karnaa, mar haddii Masar iyo Etoobiya ay soo kala kaxaysteen?
Kama sii weyne hadde, waa ayagii oo lasoo miiray inta lasoo dhigay Masarta. Hadde ogow, Masar niman oo maxay tole dan gooniya wata waa ayaga uma muuqato dhibaatada loo geynayo Digil Miriflaha oo Masar u geysan karo uma muuqato. Digil Mirifluhuna dhibaatada Itoobiyaanka uu geysan karo nimankan Hawiyaha uma muuqdo. Mar walba ayagaas arkana, ma fahante? Taasaa waxay keenay
Marka Hawiyena dan wuxuu wataa in Digil iyo Mirifle uu qabsado, Masar iyo Etoobiya danka male.
Uu qabsado.
Digil iyo Miriflena wuxuu rabaa Hawiye inuu iska dhiciyo, Masarna waxay rabtaa Etoobiya inay iska dhiciso, Itoobiyana waxay rabtaa Masar inay iska dhiciso. Danihiyaa midoobay marka.
Ha, leanno ma kaaga jawaabaa middaas? Sababta waxay tahay malaayiinta kulmar oo joogta oo maxay tole oo Xamar joogta, war intaa oo saraakiilaa joogta oo ciidamo oo aan la tiri karin, hal iyo laba heeraa joogta, ma loo awoodi waayo ciidamadan mani 5 BKM oo lagu waardiiyey oo dukum daakum laysaga dhigay mala waayo? Mani nimankaa qalbaday ka dhinteen. Marka qalbada in lasoo nooleeya wax laga soo bilaabi karaa meelaan dhaweyn, ma fahantay?
Marka dhabacda gaduuda xabadda in laysku lisimaane wax kale oo laysku daaweyn kara male, ma fahante? In Itoobiyaanka ay ayaga ka cararayaan in loo soo adeegsado unbaa dan ah, ma fahante?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle. Hadhihina ciyaaraha state baa dheelaya, macnihii qabiil baa dheelaya, waxa macnihii meesha lagu arkay. Walaal baa qadka ku jira, isagana 2 daqiiqaan siin doonaa. Noo soo afjar insha Allah. Maxaa ku daraysaa?
Aadanow, adiga iyo dhammaan aqoon-yahanada waa salaamayaa insha Allah. Bacdirsalaan, waxaan leeyahay horta dagaal hadduu socdaa, dagaal hadda oo la sugaayo oo bilaabanayo ma aha. Dagaalka Hawiye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku haayo hadduu socdaa. Marka waxaan leeyahay adduunyo deris, aakhiro deris. Deriska Itoobiya dhan Islaam ma wada aha, gaalna ma wada aha, dad Soomaali baa ku nool. Magacaas Itoobiya dowladdaas oo hogaamiyo oo madax ka ah. Marka annaga haddaanu nahay dadka webiyada dega, webiyada meesha ka yimaadaan oo ay ka soo burqadaan dhanka nooga yimaadaan waa Itoobiya. Marka dantayna waxay ku jirtaa inaan dadka deriska ah maxbin la samaysano. Hawiye markuu yidhaahdo dowladaan nahay Soomaalinimo, Soomaalinimo hadday taagan tahay oo maxaan ku haysanaa Soomaalinimada? Midda kale, markii cadow yimaado haddaad adiga i soomaaliyaysato, marka hadda aan saan Soomaali ay tahay ka soo qaadba waa difaacnay, saan iyadoo tahaan difaacnay, maxaa isoo gaarayo? Haddaaba adiga meel kasta Hawiyaa taagan oo ana idilaysaa, war canshuur iga qaado oo nabadgelyadayda badbaadi oo hoolahayda ii dhaaf oo hoolaha ka ekaan waa ekaan weysay. Maadaama hadda kii adiga ku cuni lahaa markuu yimaado inaan ku badbaadiyo waxaa dan iigu jirto maxay tahay? Adiga balse inaad maalin kastoo aniga igu tumatid danta kugu jirto maxay tahay? Marka waxaan leeyahay fursad maanta la haysta, dagaalkaana shalay ma bilaaban, awowgey baa lala soo dagaalamay, aabbahay baa lala soo dagaalamay, maanta aanay maraysaa uma dul qaadanayo in loola dagaalamo wiilka awow u ahay. Marka meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, annagaa kaga badan wallaahi oo bilaahi tallahi. Saaka haddaan ku yacno keliya halkii Hawiye 100 qof baa ku aadayso, 100 qof oo rahaween baa halkii Hawiye ku aadayso, weliba dad baa banaamaha istaagtaagaya. Marka waxaan leeyahay go'aanada odayaasha hadday qaadan waayeen, haddii beri odaygaaga la dilo haddaad ka ilaheed intuusan la dilin inaan kacnaa noo ron. Aad baa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Lifeaad ku jirtaa, ma arkayse? Sheekh ayaa isoo wacay, isagaan rabaa isagana inaan janis yar siiyo. Sheikh hadduu joogo. Ma arkayse, dalka runtii dagaal uu galay, cuqdadii 30-ka sano, dulqaadkii Digil Mirifle inuu ka dhammaanayaad moodaa ama uu ka dhamaadayba. Marka haye, soo dhawow sheikheena, soo koob.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheeda waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Inta ku jirtana waa salaamay. Haddaa waxaan kaa maqlaayay inaad ka warantay niman gar waaweyn, niman gar waaweyn.
Idaacadda iska dami, way soo noqonaysaa, codkaa soo noqonaya. Idaacadda iska dami, sheikeen.
Haddii sheeg.
Haye, ku soco.
Okay, matahay niman gar waaweynaad sheegtay, nimanka gar waaweyn aan wax kaa dhoo. Laa taquranakum kasratu lixa wasuwari faina tiscatu cashaarin baqaru. Yo ku sirinaa la yidhi, gar waaweyn ha ku sirmanina. Garka niyow rabaa iyo qofkaas garka weyn inaad ogaatid wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, aad meel isla martaan wax isla qabataa, markaasaad ogaa kartaa. Laakiin oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, cimaamad iyo koofid inaad aragtid gar weyn maya, wax ma lagu suureeyo. Laa taquraya idinkadinina layidhi kasratu lixa wasuwari, gar weyn iyo naag mara jiidayso weji daboolan. Naagta marada jiidaysana haddaad guursanaysa ama haddaad wax u dhiibanaysid ama iska fiiri maxay tahay, qofaad garanaysid ha ahaato, ha isqaawisa maaha, ha is asturta sax, laakiin hadhihin maasha Allah wax leeh nolosha iskaga aaminin maya, iska hubi labadan ba iska hubi, ha ku kadsoominaa liyi. Laa tagurana kasratu lixa wasuwari, maxaa yeelay fa ina tiscatu cashaarin baqaru, sagaal meelood 10 meelood halaa ka wanaagsan, sagaal waa eber. Waktigaasaa la taagan yahay hadda. Kuwaas dadkaas noocaas eh garkaas waa weyn iyo maya, waa in layska hubiyaa wax garkaan weyn muxuu la weyn yahay, ma nin wanaagsanaa ma nin xunaa? Naagtan maradan weyn jiidooso haddii ay dankaa gasho iska fi ogow, mara lay jiidoosaa maaha.
Ko aan gar weyn lahayn a laga yaaba kan garka weyn inuu ka sharaf badan yahay, ka amaano wanaagsan yahay. Too oo mar caadi iska wadato ayaa laga yaabaa tan maradan weyn jiidayso isku hagoog inay ka khayr badan tahay, oy ka wanaagsan tahay, ka amaano fiican tahay, ka aamin badan tahay.
Shiikhana waa fahmay. Haddaan hoos usoo degno, ma arkayse macnihii ciyaartooydii taliyaha nabad sugiddaa u tegey. Nabad sugid ciyaar dhex galaysa weligay ma aanan arkin. Lacaguu u geeyey dabaaldegii xalay reerkiisa uu la soo dabaaldegay kadib, ma arkayse wuxuu ka dhaadhiciyey in ay joogaan, laakiin dee shacabkii markii ay qaylada badatay Lafta Gareen hadda waxaa la leeyahay go-aankii xalay lagama laabtaan weeye, ciyaartooydeenna Baydhabay aadayaan, ciyaartaanna kumaba jirnaba. Marka Madaale laakiin wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa, aan codsanaynaa inaad noo joogtaan walaalayaal, raalli ahaada. Hadda kadib haddii dhib uu dhaco waa la xisaabin doonaa qofkii dhibkaasi geysta. Maxaad ku dari lahayd oo adoo soo koobaya?
Waxaan ku dari lahay kulli fitna cinda geelow yiray. Kooba annagaa rabshada sameynay, cayaartooyda sida go-aanka loogaga gaara haddaan cadaalad u hadlay, alla ka cabsi go-aanka ay gaartay reer Meeland, wasiirkoodii oo Koonfur Galbeed oo cayaartooyda isboortiga ou gaaray, siduu yiri Lafta Gareen gaaray, kulli saasaan raacsiisannahay, sababtoo ah intaanaa wax noogugu filan, intaanaa noogu filan, intaan hadda wax ku qaada weyno
Laakiin waad moodaa Digil iyo Mirifle inay in badan dulqaateen, laakiin la tusay cadowtooyo iyo Soomaali xataa inay ka go-aan in la tusay.
Taa saqiir iyo kabiira aadana u jeedo, u joogo, yani u wada jeedo. Aadan haddaad sidan cayaartooydan ku dhaaftaan, caada qaabtayaalatiin. Qofkii la dilo Ilaah idin cafi maayo, qofkii lasii dhaawacana Ilaah idin dhaafi maayo. Haddaba madaxdaasee go-aankaas u qaadatay, xali celiya cayaartooydan intaan ba haddii Ilaahay wax ku gaabiyey waxbaa lagu tusay adiga.
Ciyaartooyda haddii la celiyo banooni inay isu diyaariyaan miyaad leedahay, mise in ma arkayse?
Banooni waa isku diyaarinayaan, gobolladooday ku dheelayaan, gobolkooda ha ku dheelaan, laakiin daman inta dambe yimaadaana abadan. Haddii banooni lagu dheelayo
Waay, mar haddii Baydhabo ay ka degaan, macnihi ma waxaa leedahay dhalinyarada markaan u jeesta difaaca dhulka, maadaama dagaal loo diyaar garoobayo, laydinku soo duulayo, mise waxaa leedahay isdhigta?
Aadan, taasna wax yar aan kaa dhaho. Meeshan waxaa taallo kullu nnaasi yaqdu fabaaci nafsah fa muctiquha wa mubiquha. Dadku nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, subaxii waa wada jarmaadaan rag iyo dumar. Ninna wuxuu ku jarmaadaa inuu naftiisa xoreeyo. Muxuu ka xoreynaa? Naaro ka xoreynaa. Wuxuu ku soo baxaa inuusan aadan dilin, inuu beertiisa dhicin, inuu agoonka u gargaaro, inuu labadii diriirsan heshiisiiyo, inuu maskiin lagu go-an sadaqa siiyo, ina naag oo ninkeedii dhinta armale ee sidii nebiga noo sheegay armada waxa la sii wax siiyo. Waa wanaagu ku taliyaa. Waa sida reer Koonfur Galbeed mana ku ammaanayo. Waa tegay, waa soo arkay, waa beero qolotadaas yihiin, balaayo saas yihiinoo maasha Allah tabaaraka Allah, ay masaakiintaas yihiin. Nafsadiisa xoreeyey ninkaasoo sharaf u yeelay oo barkee xalaala lagu soo koriyey, xalaalo wax ku korinaa, xalaal ilaa adduunya ka dhammaato.
Waay shiikhe.
Kaas sharaftaasu sug ma kii kalaa ii dhiman omudukona waxa waaye masiibadaas waaye jidka noo taagan oo laga mari la'yahay, oo babaygii ka soo go'ay beerihii, yani koonfurka lagasoo go'ay lasoo marsii la'yahay, Afgooye lasoo marsii la'yahay, oo la dhaqaajin la'yahay, oo lagu soo koriyey masiibo balaayo wax le kusii korinaya ilaa aakhiri saaca, xaaraan le cunay. So nabigana wuxuu yidhi sal alla alay wasallam, kulli jismi nabata bilxaraam fannoora ulaa bih. Naf kasta oo lagu soo koriyey xaaraan lagu koriyey, naar unbaa iskale. Nina ninkaas waaye kaa weecan maayo. Waa berke waa lagu soo koriyey, waa lagu soo koriyey, waxba kusii dhali, waa kusii dhali, waa kusii dhali, bas waaye masiibadan uu ku dhex jiraa. Kaas iska qabasha lew leemaaneed, ha ka yaabin wax kale. Marka sidaas waaye. Marka aadan noocaas dad u dhaqmaayo, derisna ma galo, waxna ma galo, aaminna ma galo.
Aad iyo aad buu umahadsan.
Maxay weydiile?
Aad iyo aad.
Ade.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheikhan. Waktiga ayaa i ciriirinaya. Axmed Olol ayaan daqiiqad iyo laba aan siin doona haddii Ilahay uu ka raali noqdo, oo na soo wacay, isagana waan ku celin doona haddii Ilahay uu ka Axmed Olol, haddaad telefoonka u dhowdahay, soo dhow.
Aada umahadsan tahay macali Aadan, waa dhowahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha ama daawadayaasha. Kolay taba wararka soo baxay waan ujeednaa, aad baan usoo dhaweyneynaa go-aamada ay qaateen ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed inay dib ay ugu laabtaan Baydhabo Jannaay, magaaladii jannada. Meeshaan waa meel lagu ixtiraami waayey, waa meel yani lagu bahdilay cayaartooydan. Yani waxay u imaadeen waa dhalinyaro Soomaaliyeed inay walaalahooda ay la cayaaraan, ay la baashaalaan. In sanad kasto ihaano, caay, aflagaado iyo jariimo iyo dhaawac iyo dil iyo in loo geysto, yani dhalinyaradii u imaanayso intaasoo 100 kilomitr ay leeyihiin walaalahood inay la baashaalaan, yani waa wax maskaxda ibni aadanka diidayso waaye. Meeshan waa la cayaaraya, balonia la cayaaraya, waa la isku yimid, fanito la musica waa dhamaatay.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, taliyaha sirdoonka qaranka ma arkaysa inuu qabiilkiisi la safto technikada qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolka oo Habargidir ah, taliyihii sirdoonka oo Habargidir ah, ma arkaysa guddoomiye, waxaan dhihi taliyaha qaybta booliiska oo Habargidir ah, guddoomiyaha gobolka oo Abgaal ah, inay technica usoo dhiibaan ciyaartooy iyo taageerayaal garoon kubad dheelaya, in technica ay soo siiyaan ku geeya la yidhaahdo, ma arkayse kuwaana la xabadeeyo oo la dhaga baangadeeyo, taa maxay ku tusaysaa?
Maalin eedan niyow, see wax u jiraan macali aadan, see wax u jiraan? War niyow, meesha waxa dawlad leeyahan ma jirto. Nin dadkan qabiilkooda ay la socdaan. Fiiri, war reewinow, war meelin wal waxa dawlad dhahay ma jirto niyow, wal dawlad la ma jirto niyow. Dadkan adiga ayaa mas-uulka ah, qabiil waayo walaagun, walaa Xasan Sheekh Maxamuud dhe, walaa sirdoonka dhe, walaa taliyaha booliska dhe, walaa ka dhe, walaa ka dhe. Meelin wal dawlad Soomaaliya la ero ma jirta niyow. Meelan way waa qabiil, qabyaalad Soomaaliya waxaas isku dooratay, ma fahamtay? Nin walba dadkiisa iyo ehelkiisa waaye. 4.5 kii Carta 2000 ayaa lagu taagan yahay. Wax dowladnimo ah oo dowladnimo la aaday ma jirto. Marka dowladda Koonfur Galbeed ayaa daa aadeen aaminsan hataa aniga ilmaha.
Waay, marka jabhadaan u aragnaa oo macnihii qof walba qofka markaasi xoog badan yahay uu isbaaro dhiganayo, wuxuu rabo samaynayo. Ma arkayse, ma arkayse macnihii Madaale codsiguu soo jeediyay hadda wuxuu yidhi wixii dhacay way dhaceen, xale dhale ha laga noqdo, ma arkayse ciyaartooyda ha noo joogto, marka lacag na soo geliya miya macnaheedu? Tikidhada aan idinka helno, taageerayaashiini beese badan na siiya, macnaheedu ma saasaa?
Feeri, raali noq, raali noq. Ma annaga aruurteena ma gabdho miya? Ma la wada qabaa? Waryaa, go'aanaa gaarteen oo go'aankiina ku adkaysta magaaladiina aadaniyo. Meeshaas sumcad idinma taalo, aflagaadiya, cay iyo yacni dad ibni
Su-aal haddaan ku weydiiya, laakiin inta ay sameeyeen soo laguma samayn karo?
Waa lagu samayn karaa, ha, waa lagu samayn karaa. Maxaa dhacay? Maxaa diidayo? Way samayn karaan dadkeenu, laakiin macali aadan dadkeenu annaga ma rabaan sharafta soomaalinimada inay meel ay ku dhacaan, ma rabaan qof walaalkooda inay dhibaan, ma rabaan. Yacni dadkani waxay ku dhaqmayaan macali aadan Ku dhaqmi karo.
Hadda sidaanay sameeyeen. Xamar gudaheedana waa lagu yeeli karaa shacabkooda, sidoo kale Baydhabana waa lagu yeeli karaa, wadooyinkaa lagu yeeli karaa, meesha la rabaa lagu yeeli karaa, soo maan waxay sameeyeen?
War Gaalkacyaa lagu yeelaya, war Gaalkacyaa lagu yeeli karaa.
Okay, siday noqon lahayd haddii ciyaartooyda Baydhabo ay imaan lahaayeen kulligood gobollada, markaas kadib ciyaartooydan Habargidir afarirdoodka iyagoo maraaya Digil Mirifle waardiyeynaya baangada lagu garaaci lahaa, dhalooyin lagu jebin lahaa, maxay noqon lahaayeen?
Yani mas-uuliyad darro waa mas-uuliyad darro. Yani ba mas waa ogahay hadday Baydhabo ay ku cayaari lahaayeen inaysan waxaase dhacayn iyo fadeexadan caa iyo aflagaadi iyo in la dhagax inaysan dhacaynin. 100 sano hadda soo socota ayaan ogahay inaysan dhacayn, aan ogahay ma dhacin.
Way, laakiin hadda inay meel la soo istaagaan, waana idin dhaawacnay, waana idin baabi'inay, waana idinka badinay, bocor baa tihiin, raxweynay waxaa tihiin male, ay beraha bulshada la taagan yihiin.
Ayagay u taallaa, macala aadan. Dhalinyaradeena inagu hadda muhiimadda waxay tahay go'aanka ay qaateen dhalinyarada ayaan fiirinaynaa. Kaasa ayaga ha qayliyaan, wax walba ha sheegaan, wax walba ha ku dhawaaqaan, laakiin dhalinyaradan go'aankii ay qaateen oo ah in ay deegaanadooda ay dib ay ugu laabtaan, kaas ayaa noo go'aan noo ah annaga. Waxa yaabaan kale waxa ay sheegayaan waxba nagama gelin, we don't care. Ha hadlaan, ha caytamaan, ha wax walba ha sheegaan, ha raaligareeyaan, ha soo yani war fiir ninkii sirdoonka ahaa markii dhalinyarada shalay la dilay oo isbitaal
Waa fahmay qodobkaasi. Hadday sidaa taagantaha, nacaybka intaasi la eg hadday qabaan dadkan oo calooshooda sidaas ay tahay, yowm min al ayaam in la istaaban doono ay u eg tahay, dalkan dagaal baa ka dhici doona. Dadka Digil iyo Miriflaha maantay hadda ku nool Galmudug maxaad baaqoo u diri lahayd? Ila dadka cadaawadan qalbiga ku haya haddaa ku dhex jirtid oo dagaal weyn uu bilowdo, shacab dilid way yaqaanaan, ma isdhihi karnaa sooyaalka?
Macala aadan, annaga ma sanad kasto, ma bil kasto, ma dadkeena ayaan farin u diraynaa? Macala aadan, cayaartooyda intaysa imaanin magaalada Muqdisho ayaan dhahnay, war dhibaa idinku soo socda, war meeshaan amnigiina ayaa dayacan, waa halis ayaad ku jirtaan.
Reer kuwa Koonfur Galbeed oo ku nool Galmudug iyo dhankaas ay ku nool sanadooyin ka hor u sheegnay, anaga ma wadayno markaan faniid ma wadayno dalkani.
Ama soo baxa ama jooga dhe, hawshaan ma istaagayso, Shabeellada Hoose laga hari maayo.
Ayagay u taalla meeshan, way socotaa baxashaan way soconaysaa ilaa iyo lisma daynayo. Soomaaliya waa isdilaysaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku socdo waa isdil waaye. Soomaaliya qaabkii 91-da ayuu dib usoo celinaya ninkan. Marka nin oo dhahayo Lukaya iyo Sayla ayaa Etoobiya qaadanayso, Baydhabo ayaa xabad ku bilaaba, inteen dareerta niyow, aniga dareerta buuga ay koo weele doqmaana niyow, annaga ma doqonaa nahay saaxib. Marka adiga aad leedahay Masraan keena, ani Masar maxaa iga galay baraada? Masar ani maxaa iga galay? Etoobiya dad daraysay nahay, idinka ayaa soo saxiixdeena adiga iyo
Digil iyo Mirifle maantay mikrofonka shacabka Muqdisho lala dhex maray idaacad ka mid a idaacadaha Hawiye, sidaan qiyaasayo Five Star. Nin Digil Miriflaha wuxuu yidhi Habar Gidir wayna soo weerartay, iyadaana macnihii dhibkan geysatay, Xamar gudaheedaan isku baabi'inaynaa buu yidhi. Muuqaalkaasi 10 daqiiqa gudahooda waa la tiray. Maxaa loo fahmi karaa?
Yes, Raxweyn abood ini samayd.
Maxaa loo tiray muuqaalkaasi? Muuqaalkaasi maxaa loo tiray?
Colaad waay, colaad waay muuqaalkaas yani.
Way ka baqayaan miya marka?
Waay sooma ya.
Way ka baqayaan miya in Digil Mirifle sidaasi colaad ay ku baaqaan? Way ka baqayaan miya?
Nimankan wayna ku dilayaan, wayna ku madax salaaxayaan, ma awoodaan, waa beentooda. Digilyo Mirifle kuma dhacaan, waa beentooda. Digil Mirifle waa beentooda, waa laydinka cabsanayaa. Laakiin dhibka idin haysta ayaa waxay tahay waa la idinkala dilayaa, wada jirkiina ayaa la dilayaa, inaad ismidaysaan ayaa la dilayaa.
Hadda kadib marka idinka dhalinyarada Digil Miriflaha, haddii shacabkiini laba meel lagu gaado, la dilo, mid la dilo, shan la dilo, afar la dilo, maxaad ugu baaqaysaa inay sameeyaan Digil Mirifle?
Naarta Ilaahay muxuu abuuray jannada? Ibni aadamkaa loo abuuray soomaha? Jannada iyo naarta ibni aadamka ayaa loo abuuray.
Dhagaxaantana waa lagu buuxinaa.
Naarta waa galay, naartan waa galaysaa, kuwaari mayside. Adduunyadan si karaamale ugu noolo. Nin hadduu ku dilo dil, haddii lagu dooho doox baraada. Waa Soomaaliya, waa saas waaye, waa lagu dilaa, waa wax inaa wax disha. Haddaa rabtid inaa amaan aa ku noolaatid, waa lagu dilaa, dil saaxib, naar gal, waa kasoo baxe. Istakfir, Ilahay naga dhaafo, ma rabno. Laakiin waa xaqiiqda dadkan walaaladeen dariskeena ay rabaan waa sidaa. Iyagu naarta haday ka cabsan waayeen, inaguna walaaladeena waan jecelnahay, meeshay rabaan ay aadayaan waa la aadaynaa. Hadday naar ay aadayaan waa is wada aadaynaa, waa bisbaba kala xaraynabe, waa isjecelnahay, walaalaa nahay. Habar Gidir iyo Hawiye iyo dadka waxa dilaya ini idinku walaalaa nahay, meeshii idinka aad aadaan waynu is aadaynaa. Naar ma aadeen, ha nuwada waa kulagelaynaa. Wax maa dilaysaa, waa lagu dila baraada. Wax maa qarxina, waa lagu qarxina. Reewano sidaas ay walaan meel war kalma jarniyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Axmed Olol. Ma arkaysa macnihii 2 daqiiqo waxaan siinaya.
Waalaikum salaam.
Haye, waa kaa qaaday.
Halo.
Waa kaa qaaday.
Maalin waa ku salaamo li maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, soo kob.
Ane horta hore waxaan ka xumahay arrintan ku dhacday ciyaartooyda Koonfur Galbeed sida lagu sameeyey. Waa mataqaanaa waa arrin aad mataqaanaa cunsurinimo weeyo.
Tacsi meeshan waa ka mamnuuc, ra'yigaa ku darso, ficilka hadda la qaadi karo bes.
Ra'yigey waxaan ku darayaa inay mataqaanaa ciyaarta ay cancel gareeyaan oo Koonfur Galbeed dib ay u noqdaan oo meesha ay ku noqdaan, because qofka asaga, qofka bini aadanka waxaana mataqaanaa ee adduunkan maanta jooga waxa kaga argudan karta waxaa weeye mataqaanaa ficilku adiga kugu sameeyey ficil lamid inaad ku samayso waayo, because Soomaalida maanta walaalow waxa wax kuma tarayso, iska cel wey, ninka wax ku yeelo wax iska cel. Markana waxaan ra'yiga ka dhiibanayaa in maxaa la dhihi jiray mar damba mataqaanaa ciyaar ay ka qaybgelin oo mataqaanaa wadankooda dib ay ugu noqdaan. Taasaan ana ku daran lahaa Abdullahi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaalka ugu dambeeya oo dhowr jeer nagu soo celceliyey ayaan jecelahay daqiiqad iyo laba hadduu joogo inaan isagana fursad aan siiyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaasi hadduu joogo waan siin doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Uu dhacaya telefoonkiisii, saddex jeer ayuuna soo wacay, waa ku celinay. Kolley ma arkayse hadda uu mashquulsan yahay. Walaalayaal, Madaale wuxuu codsaday in Digil iyo Mirifle ay ma arkayse macnihii ku sugnaadaan ciyaarta ay joogaan, laakiin taa waxaa kasoo horjeestay ma arkayse Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, sida la sheegay, oo yiri go-aankii xalay lagama noqon karo, si kasta oo naloo madax salaaxay, madax salaad iyo balaayona loogu soo diray, waxaase wax shaqaynaya maahan uu yiri. Lafta Gareen wuxuu isu diyaarinayaa dagaal. Hallow, ha, live aan ku jiraa.
Okay, walaalka isaga macnihii si gaar uu ii rabaa insha Allahu tacala. Kolley ma arkayse macnihii xaaladdu waa hadha hadha. Waxaanu sugnaaba marka haddii go'aankii ay xalay qaateen sidiisii ay u fulinayaan, waxaan sugi doonnaa in ma arkayse stateka Maryland ay ka soo degaan ma arkayse ciyaartooyda. Walaalka ugu dambeeya, hello.
Asalaam
Ha, hello.
Calaykum, mani maqlo?
Ma hadlaysaa walaal? Hadal.
Wali kadarsaday, wali arfaday eedan melung wali dadkun oo may larayso reewon kale raw oo weli joogo walan baradaana oo dhakafada lahay 91-tii hamin oo saqda dhexdeeta oo may larayso deg dooro walan dareeran aan lahayna laha weerari madaasba hoob walka barada waayan geek 20 24 la maro haya dadkun oo walbanka baradaana wali lahaa may larayso war dadkun ficil laanta ee may ay wareewanku wala in sheegay ana geeka ku huma ima eraw dadkun walaawiyo inis jaysadeen mar hore la faday iniyo kahan mar hore la faday iniyo may larayso kuguusgaadan dad oo mar walba lutuma lujugdho oo hadan walnan ka baradaan oo mar walba leera walaali ana may laray dhibmaleha karaacla nagdaan ay luguraw oo may larayso maskiin godkoolay tumun id lama goor lakaganiinow lakakadhegaw walnan ka baradaana walaa wal mujisay leere dadkuun reewanka leeraw wali imbaahanyiinaha ini go'aan deeran ini may larayso masiirjo ka taladan ini nagadan dad oo talado kora nagadan laakiin dad oo dadkun horta waliba ka galdanaha la eray una siin waardiyeeyaan war dad yooba inis waardiyeeyaan dad oo dad kala waardiyeeya malku sugo madoono malku sugaw ini yogo nabad ee hakaga baahan meeliyo roogan ana ma eraw to horta ma eraw ana Muqdisho ka taba oo meeli ku koytan ba Baydhow ka nagda ma eraw reewanka bay Muqdisho le madegan Baydhow lena madegan meeli isin ku koytan ka nagada meeli isin ka shal koytan seeda laakiin maylara isu hamar maylara malanka tabaw heewi idaaro datiya malanka tabaw habargidir malanka tabaw abgaalna malanka tabaw wali lahaa hamartin hoob ku koytan rooga hoob degatin deganaada laakiin sida ma ee walhal isku reeboy walhal isku reeboy sida ma ee walaagun mal fiirsado kora mal fiirsado kor war Soomaaliya wadankada isku leh dhulkada iska leh marna ini lakiin dowladeey marna ini ada shaar dowlad laakiin galada marna ini ada meel nationalist laakiin ka keen weela malgaadu kor dadkun wala fadayhi ini walaun ku tanaasulan ini walka baradan war walaali ana iyo raala nagda walwalaw ay dareernay dadkun go'aan laanta ee ma eyin yalaha dadkun oo ilaahee rooge ilaahee rooge male warku nagday he a inta kaleyin ma e war ilaahagun reewunle rooga oo ummata kale inin rooga ma inin roogna ma war ilaahagun oo reewun besle in rooga ma ey an taasa liyaabana war reewun kun ilaahay kala oo may lara is oo war isku kureebaan malaha meet walaan umatun meet taasa liyaabana an war ilaahagun ummati heewi mu roogo daarad mu roogo Soomaalida mu roogo reewunleen rooga taasa liyaabana war wali lahaa umatun hooba inis wal inisku reebana oo banaartun toosba umwada gala doogna 95-tiiba hob walku barada waayan war dadkun walmuku baradayan kalahaa iyada.
Waay, madaxweynaha hadda wuxuu yidhi dagaal badda hala difaaca, hala galo Etoobiya, Baydhabana badda ha lagu bilaabo. Seed u aragtaa Etoobiyaan in Digil Mirifle aad la dagaalantaan?
War ananiyo taasay ha ku horjeeda wali lahaa dadkun waryo sheedladaan lay saxtiingaraayan wari adiina hawada toona baango sax mae yaka eraayan wadanka ha ku horjeeda yaka eraayan walaasay magaba ana Itoobiyaanka han hadi rooganba hal ha kordhiyoya lahaa han hadi rooganba hal ha kordhiyoy hadisabo oo dareerto ha guuraso dhanba hal hadejiyoya ere ana halku diidoy hasankaas iyo walaagun la sheegawba ana warjay maka jaroha waliyo sheegan ra'yigii ana reewanku wali kala taliyay waliyo diidan weel waliyo weelangna diid lay beeranaya waliyo weelang diid waliyo diidanna weel lay baleere kastay taas erla.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse muwaadinkaasi u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayay. Sabti wanaagsan. Halkaasaan kusoo gabagabayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ma arkayse barnaamijkan ciwaankiisu waa Madaale iyo Digil iyo Mirifle aan kusoo gabagabaynaynaa halaka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.